Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray majaalistii ku saabsanayd taqriir alfuqahaa wa talbiis asufahaa. Taqriirkii afraad baynu shalay maraynay, saddexaad ee ku saabsanaa man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum walow fii daahiri cuqubaati dunya baa noqdee. Qaacidadaasaynu ku soo jiray, ayadii baan dhammaystiraynaa insha Allahu tacala, wixii kaleenu ka gaarnaan ku daraynaa. Waxaa inoo dambeeyey dadka muslimiinta cadowga la dagaalamaya, ee muslimiinta kale ee cadowga gacantiisa ku jira, si cudurdaar le ugu jira ama maxaabiisba u ah ama mukrahba ah, hadday sidaa ku dhintaan inaan muslimiinta loo haysanin baynu ku jirro ka hadlayna shalay. Masalada marka waynu soo taqriirin in tabarteenna ah, laakiin xaaladda hadda waddankii Soomaaliyeed uu ku jiro shakhsiyan ma filhayo in dadkii aynu shalay ka hadlaynay ay soo galahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaanaya dagaalka u dhexeeya wadaadaha iyo gaalada, inay soo galahayaan ma filahayo. Waxayse u soo galaynayna waynu tilmaamaynaa. Aniga kolley aragtidayda shakhsiga ah adilaynu wax ka tilmaamaynaa, ayadaasaynu wax ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Adilada waxaa ka mid a qaacidada shalay xoojinaysa masalada hadda aynu ka shanqaynana taageeraysa xadiidu Abi Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Nabiga wuxuu ka wariyey salawaat ullah wasalaamu calayhi, nabigu inuu yidhi: ina alqawma idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi waalmunkara falam yugayiruuhu camahum allahu biciqaabih. Dadku hadday nin daalima arkaan ama axad daalim ah oo ay gacmaha qaban waayeen oo dulmiga ka reebi waayaan, shay munkarana haddana ay u jeedaan oo ay arkaan haddana ay waxba ka qaban waayaan iyagoo awooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagii iyo ahlulmunkarkiiba Ilaahay ciqaab iyo cadaab buu ku simaa ku ekeeya. Xadiidka waa taqaana, xadiis saxiixa, waxba laga noqon mahayo. Cumuum baa marka ku jiro, biciqaabihi camahum Allahu biciqaabihi, cumuumka ku jiraay alciqaab fi dunya walciqaab fi alaakhira ku dhacahaya, laakiin hadda waxaa loo jeedaaye waa cuquubada adduunyaday u badan tahay. Waxaa kaloo meesha ku jira xadiid Umu Salama: ina suu'a idaa fasha, macsiyadu markay faafto fi lardi, falam yatanaaha canhu aw falam yutanaaha canhu, macsiyadu iyo dembigu markuu bato dadkuna ay iska reebi waayaan, arsala Allahu ba'sahu cala ahli alardi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo ba'sigiisa oo dhan buu ku ridaa dadkii dhulka deganaa oo dhanba. Qultu yaa rasuula Allah, wa fiihim asaalixuun? Nabi Maxamedow, ma dadku iyagoo dad sulaxo oo ahlu khayra ku jiraan baa la wada halaagahayaa? Nabig wuxuu yihi: nacam, wa fiihim asaalixuun yusiibuhum maa asaabahum uma yaqbiduhum Allahu tacaala ila makfirati waridwaani. Axmed baa soo saaray 26,527, 27,351, laba dariiq ama saddex dariiq buu ku soo saaraa, waana xadiid ixtimaala in la taxsiiniyo weliba bishawaahidihi marka la eego aynu salay soo tilmaannay. Waxaa kaloo meesha ku jira xadiidu Anas: dukira khasfun qibala almashriq. Xilliga Nebi Maxamed ayay saxaabadu waxay soo tabiyeen iyo dadkii joogay arlaaya ku noolaa in bariga uu ka dhacay dhulgooyo, dad baa dhulka laga gooyey. Markaasa rasuulka la weydiiyey: yaa rasuul Allah, yukhsafu biardin fiiha muslimuun? Nabi Maxamedow, dhul ay muslimiin ku nool yihiin iyo gaalo ama dad kaleba ku nool yihiin, laakiin ay muslimiin ku jiraan, Ilahay dhulka ma la goynhaya oo dhulgariir iyo dhullagoyn ma ka dhacahaya? Nabigu: nacam, idaa akthara ahluha alkhabath. Dadka dhulkaa degan hadday xumaanta iyo dembiga iyo zinada badiyaan waa dhacaysaa, muslimiinta dhex joogana waxba ma shelshellin karaan. Tabaraani fi Lawsat 1841, Khatiib Albaghdadi fi Taariikh mujalladka shanaad 154, Adiyaa Almaqdisi fi Lmukhtaara 2732. Ibn Cabdilbar wuxuu leey waa xadiithun jayid biisnaadin xasan min riwaayati ahli lmadiina, wasaxaxahu Adiya Almaqdisi fi Lmukhtaara. Waa xadiid markaasna xasana cala aqali taqdiir. Macaanida ay axaadiistu tilmaameen, qowluhu tacaala baa tilmaamhaya: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan markay ka hadlaayaan iyo aayaddii Suurat Alacraaf, Id qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman illahu muhlikum aw mucadibum cadaaban shadiida qaaluu macdira ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falamaa markii la gaadhay anjayna aladiina yanhawna can isuu'i walfaxshaa waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Idan aayadda marka la gaadhay, Ilaahay wuxuu sheegay baa la yidhi qolyihii xumaanta ka reebay, qolyihii ahlu sabtiga ahaa ee malaygii xilligii loo diiday urursanhaya ama shabaga iyo xeeladda u daadinhayay. Laba daa'ifo Ibn Cabbaas soo guuriyey. Daa'ifo waa daa'ifo iyadoo hawsha u taagnayd, weliba ku mamanayd oo aad iyo aad uga xadgudubtay. Qolyana niman waxay ahaayeen aadna aan u xadgudbin, laakiin daba taagan oo aan ka samrin. Labadii kooxeed ee dembiga ummadda ka reebaysay ayaa uun kala dheeraynaysa. Qolyihii aad iyo aad u dheeran hayabaa kuwa kana calan waxay nimanka iska daaya, nimanna khayr qaadan haya ma aha, niman la kari mee, niman khariban wey, Ilahay baa faraha ka qaada maya, macdira ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qolyana waa ka hadhi diideenoo way daba taagnaayeen, way ka samri waayeen. Labadaa kooxood unbaa la badbaadiyey. Kooxdii dembiga samaysay iyo inta u aamustay u balaclaysay kulli waa la wada halaagay. Dembiga ninka sameeyey, ninka daawan haya iyo ninkaan yac ka dhahaynin, hawshu isku meel bay tegaysaa bay ahlucilmigu leeyihiin. Ibn Cabdilbar oo kale wuxuu leeyahay: falam yadkur fi nnajaati ila man nahaa canhu wasakata subxaanahu wa tacaala canman lam yanha. Yacni badbaadada waxaa un la sheegay dadkii dadka xumaha u diiday unbaa badbaaday, amaa qolyihii kale een u diidin xumaha dadka aan ka reebin lagama hadlin, waa laga aamusay. Weliba markaynu qaadanna qaacidada ah atarku waa ficil, oo masaa'il badan oo fiqi ay ku dhismanaya, furuuc badan sidoo kale wey. Wa ama man radiya falaysa fiihi ikhtilaaf, wamacluum ana alcuquuba inama tustawjabu bificli ma nuhiya canhu watarku ficli ma umira bihi, aw ama inaad la saaxiibto qolyaha ahlulmacaasiyada ayadna waa lagu helaa. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa weeyaan macsiyada ruuxa sameeya iyo ninka u aamusa iyo ninka la darse een xataaba ka aamusan laakiin dhex joogaay way saamaynaysaa adduunka aakharana, nin kastaba calaa xasabi camalihi bay noqonaysaa. Xasan Albasri iyo taabiciin waxay odhan jireen, Qur-aanku markii uu ka sheekeynayay qolyihii reer Thamuud ee hashi gowracay ama boqno gooyey, facaqaru naaqa, caqaru naaqa la yidhi, hal nin baana dilo, saad ogtiin haddee Qudaar binu Saalif nin ay ku sheegaan wadaadaha mufasiriinta, ninkaasaa dilay, laakiin tolkii intiisa kale hawshu waa ku taageersanaa. Nin ku taageeray iyo nin ka aamusay iyo nin goohersiiy waxaad tiraahdaanba, iyo nin u soo diyaariyey tooridii iyo nin hasha u soo ilaaliyey, raggoo dhan isku baabaa lahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala kulli hal mar buu mariyey, mana kala qaadin. Dhaqanka Qur-aanku waa yaqaanaa. Qaybta dambe aayadda wacatow can amri rabbihim, kulligoodba waa yihi, kulligoodba gaala iyo murtadiin ba ahayn, mujrimiin ah, khaa'imiin oo nabiga ku gacansaydhay Ilaahay amarkiisa. Amaa inta hore facaqaru naaqa waa ficlu waaxid, ama albaqiya mujtamac intiisi kale sukuud iyo ridaa ka muuqday, marka saasay xukunka ku qaateen. Qolyihii hore ee yahuudeed ayagu laftirkoodu markii la yidhi gowraca sacii wax lagu furdaaminhaya, hal nin baa kollay saca gowraca ama laba ama saddex. Falkii gowraca saca yuhuud oo dhan baa loo tiriyey. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun baa la yidhi. Maxaa yeelay kulli waa isku waafaqsanaa in la gowraco, marka waa la israacin haya. Dhaqanka waa caado Qur-aanku uu leeyahay. Yahuud waxaa lagu eedayn jiray afcaashii ay tolkood iyo awowyaalkood sameeyeen. Qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Warka aynu soo gaabinno, waxaa ku sugan cinda Abi Daawuud iyo khayrkiiba: idaa cumila bilmacsiya faman shahidaha wakariha kana kaman gaaba canha, waman gaaba canha waradiyaha kana kaman shahidaha. Nabigu wuxuu leeyahy macsiyo iyo dembi marka meel lagu sameeyo, ninkii ka maqnaa meesha ayada ah laakiin qalbiga ka jeclaa ama taageersanaa falkaa ka dhacay Muqdisho iyo ka dhacay Soomaaliya ka dhacay taageersan isagoo Nairobi jooga, waa ku dembi ninkii sameeyey, isku mid wey. Yurub iyo galbeed iyo Carabaha iyo Afrika nimanka dhooban ee dulmiga iyo ijraamka iyo xadgudubka ay gaaladu ka wado iyo mooryaantu iyo murtaduuntu iyo zanaadiqo iyo munaafiqiintu ay Soomaaliya ka wadaan taageersan, nafsa shay xukumku ha qaatuu qaadanaya cinda Allahi subxaana wa tacaala. Annagu markaan ogaanana haddii xukumkaasaanu siinayna. Amaa macsiyadii Goobjoog baadan meeshay ka dhacaysay, raallina kamaadan ahayn, wixii waajibeed awoodayna waad ka fuushatay oo waad la timid, shuqul kuma lihi marba haddii aad ka bari noqotay. Idan macaanida noocaasa qur-aanku dhowr kor buu tibaaxay. Suuratu Nisa waa lagaga hadlay, Ancaam baa lagaga hadlay. Qolyaha qur-aanka Ilaahay ku ciyaarahaya ama aayaadka Rabbigay beeninhaya ama ambiyada ku jejeesahaya ama aayadaha ku kufrinhaya yaan lala fadhiisan lin baa leeyahy. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiin hayri inakum idan miluhum. Haddaad mar la sii fadhiisato ayagaad ku xukumtaa la yidhi. Wax kale maase og waad ka aamustay adoo awoodi kara inaad inkirto wixii xumaa, xaggana kamaadan kicin. Inaad ka fogaato ahlulbidac iyo ahlusharka war buu ahaa ood ka cararto. Haddii aad carar weyd inaad inkirto munkarka ood qabato war buu ahaa. Waad sii fadhiday, qalbigaba aad ka nacdide, fadhiga aad la sii fadhide eed ka agdhowdahay wuxuu ku yeelanhayaa cuquubada ayaga ku dhacaysa inay kugu dhacdo. Warkii Maaligna waad garanaysaa, dee khamriyo cab ninka la fadhiistay waa ku baab buu ku soo yidhi. Yani hadalku hadal tiran ma waa qawaacid weeye fadhida. Inta hadday ku anfici weydo, waxaa meesha imanaya xadiidkii Abu Daawuud iyo kheyrkii soo saareen: man jaamaca almushrika aw sakana macahu fainahu miluh. Fii riwaaya: laa tusaakinu lmushrikiin walaa tujaamicuuhum, faman saakanahum aw jaamacahum fahuwa miluhum. Gaalada yaan lala degin ama yaan xijabo lala gelin ama yaan lagu badin oon lala kulmin oo kulanka ha la yareeyo, yaan loo dhowaanin. Ninkii la dega gaalo ama ka dhammaan waaya ayagoo ku xugum yahay Nabi sal slam. Culummada muslimiintu waxay leeyihiin xataa hadduu fi laakhira ku xugum noqon waayo iyo xukumka kufriga kuwan la siino asagu uu qaadan waayo, wuxuu qaadanayaa cuquubada adduunyada. Isku xugum weeye, isku si baa loo dilhayaa. Gaalka sidaad u dishay baa asna u dilaysaa. Alcuquuba fi dunya, axkaam addunya wuxuu qaadanaya qolyuhu la degay ama la fadhiistay. Ayib, muslimiinta Yurub iyo galbeed ku nool ama Afrikada gaaladaaba dhex jooga, hadday waddankay joogeen iyo muslimiin kala dagaalamaan ama koox kaloo muslimiin iyo waddanka ay muslimiintu deganaayeen kaafirka iyo beled kufriga ah ay dagaalamaan, oy kooxdii soo duushoy meel weyn oy fadhiyeen gaala ay xabado ku furaan oy muslimiin iyo gaala ku leedaan, muslimiintaa ku dhammaatay, magna ma laha, diyana ma laha. Ayib, muslimiintii soo duulay kuwan meesha ku dhammaaday islaamka sheeganhaya ama muslimiintaha iyo gaalada uu xukumaya agtooda, innagun baa qaadanayno xabaalan ku tukanayno muslimiin inoo yihiin ayagu loo qabsamaya loodhan muslimiin baad layseen, lamana weyd, laa kafaara walaa diya walaa qisaas. Idan fahuwa milahum waxaa weeyaan fi lcuquuba dunyawiya weeye, ama xukumka waa kala duwan yahay, waa garanaysaan. Ayib, xadiidka waa xadiid sugan wey. Waxaa masaa'ilka noocaa taageerahaya ninkii gaal xaggiisa u baydha in xukumkii gaal loola baydhasna loola baydhaya fi dunya kutusahaya qowluhu tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Aayaddan waa garanaysaan, Ilaahay muslimiintu canaanahaya subxaanahu wa tacaala. Famaa lakum ayu shayin lakum, maxaa idin helay baa, maxaa idinku dhacay oo Ilaahu maxaanu samaynay? Fi lmunaafiqiin, fi amri lmunaafiqiina xaala kownikum fi'atayn. Maxaad arrintii munaafiqiin go'aanka laga qadan lahaa dil ahaa iyo baabi'in iyo gumaad ahaa aad ku maandhaafteen? Ma hal noqotaan oo midowdaan? Oo waa maxay hal la jaro munaafiqiin? Muslimiin inay isku khilaafaan fii xukmi lmunaafiqiin wa fii amri lmunaafiqiin khalad wey, waa canaan. Istifhaamku waa istifhaam tawbiiqa wey. Dhagaha lagu dhufto muslimiinta xilligaa joogtay, kuwa hadda joogana kaba daranate, kuwa warkooda weydiin. Wallaahu ilaahayna arkasahum uu celiyaa leeya. Rigsigu asalkiisu waxaa weeyaan waa alrad walrajci wey, waa celinta. Ilaahay baa celiyey kufriga ay ka soo baxeen ama ay sheegtay inay ka soo islaameen bay dib ugu noqdeen wey. Allow maxaad ku gashay? Bimaa kasabu, dulmi ay la yimaadeen iyo waxay kasbadeen weeye. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim طayibaatun uxillat lahum weeye. Idan waa sabab bay ku kasbadeenee Rabbi ma maagin, dulmina ma aha, waa cadli. Maxaa yeelay ruuxu dembigu galay in laga goyo waa cadli wey, in la iska cafiyena waa tafadul iyo karam iyo gobnimo wey iyo naxariis. Ayib, ruuxu wuxuu kugu sameey inaad ku samaysana waa cadli. Sidaa darteed culumadu waxay yidhahdaan almucaamalatu bilmithli cadlun.
Haddii gaal intuu ku qabto wadaad kaa dila, dhagaha gooyo, sanka gooyo oo caloosha kala soxo, beerkiisu afka u geliyo, aduguna inta leeg baad ku samayn, sarwaji baad ka saari, geedkaad saaraysaa. Lianna almucaamalata bilmithli cadlun, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Aayaddaas Ilahay wuxuu leeyahy: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan muslimiinay, an tahduu, inaad idinku hanuunisaan, man adalla Allah. Adalla mafcuulkeeda waa la goy, waa meelahay fiican tahay hada mafcuulka in la iska xadfo. Ayib, waadalahu Allahu calaa cilmin oo kale marna waad arkaysaa in la sheegahayo waadalahu Allah, halkana waa la gooyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ma aniga xikmadaydii iyo sidaan wax u maamulay baad muslimiin ay ka hor imanaysaan, islana waa sheeganaysaan? Aturiiduuna an tahduu man adalahu Allah, cidduu Alla dhumiyey, waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Canaantan marka maxay ku timid? Xadiidkii fi Saxiix Albukhaari 1884, 4050, 4589 buu Bukhaari ku soo celiyay xadiidka asaga. Muslim, Tirmidi, Nasaa'i fi lkubra, Axmed can Zayd ibnu Thaabit, Taxaawi, Fasawi, Cabd bnu Xumayd, Bayhaqi, meelo badan buu xadiidku ku yimid. Xadiidku muxuu ka hadlaaya? Rajaca annaasu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min Uxudin, fakana annaasu fiihim firqatayn. Saxaabiga baa ka warramaya xilligii dagaalka Uxud loo baxay ay gaala Madiinad soo dul fadhiisatay ee muslimiintu dagaal u diyaargaroobeen. Ciidan ka tirsanaa saxaabadii Nebi Maxamed ku xisaabsanaa ayaa markii ciidankii loo dhowaaday iska soo noqday. Markay soo noqdeen saxaabadii waa isqabteen. Waxay nimankan annagoo gaala hor taagan nagu soo duushay, jihaadku u yahay jihaadu dafc, fardu cayn calaa kulli axad qaadir cala aljihaad, iska noqday, islaamba ma gaalo weeye, aynu jarro qolyaa yidhi. Cadowga na kor fadhiista kuwanaaba ka darane, amna daakhiliga aynu sugno, kuwan ha le'deen. Niman waxay dhaheen lama taaban karo, way tukadaan, laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin, rasuulkay ku dhawaaqahayaan, tawxiidkiisa ha u dhowaan, muslimiin wey. Khalad yar bay galeen, xoog lacib saqiir, gacal cun baynu isku leeyahay, hadhow baan canaan doonaa, faraha laga qaado, laakiin muslimiin wey. Ilaahay marka waa canaantay muslimiinta. Laba xaala loo canaantay. Midda koobaad, munaafiq warkiisuba cad yahay, ilaan waxyaabaha ruuxa nifaaqiisu ku caddaada waxaa ka mid a fii mawaatin lijihaad walmacraka, wararkiisaa ku caddaada. Leannu saa darteed Suuratu Tawba faadixa loo yaqaanaa mararka qaarkood, rag ceebays weeye bahalka jihaadka leeyahay, dadku kala reebahaya. Almuhim, munaafiq nifaaqiisu caddadoo bannaankaba yaallo oo waa baryaya inaad u andacootood, u murantood, ka shakido waa khalad weeye. Midda labaad, rasuulkii baabaa noole, maa weydiisaan wey. Markaad idinku murmaysaan, Nabi Maxamedow kuwan ka tali, maa weydiisaan? Fain tanaasactum fii shay, maxaan isku ogeyn, farudduuhu ila Allahi warasul, rasuulkii baaba taaganba. Ayib, labadaa khaladba waad gashay, Ilahay waa canaantay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusta qaabka u socoto Qur-aankan u dhacaya wuxuu caddaynhayaa in Rabbi uu xukumay inay garta leeyihiin nimankii yidhi aynu jarro gaalo wey nimankuy. Waxaan la canaantay oo lagu qalloociye hawsha ay xabaddu ku dhacday nimankii difaacay munaafiqiinta. Ayaga munaafiqiintana qaabka loo xukumay Qur-aanku waa sii tibaxo, waa waday. Maxalu shaahidku waxaa wey, maxalu shaahidku waxaa muslimiin iyo gaalo ishaya. Ninka muslimiinta bowd faruura ee xagga gaalada u bajanjeersada, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni buu gelahaya. Hadduusan cumuumka lafdiga a soo gelin, cumuumka macnawiguu soo gelahaya. Sidaasna war iska cad weeye. Culumadu waxay leeyihiin Ilaahay munaafiqiin buu ku tilmaamay nimanka ayaga ah. Lababa waa macquul, inay nifaaqa horaanba qarsan hayeen oo gaalo ahaayeen oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kooxdiisa ahaayeen oo nifaaqa horaanba qarsan hayeen, maalinkaana uu ka muuqdo daahiray, Ilaahayna uu canaananhaya muslimiintii xoogow yar hakatiyey ee sakatiyey, uu leeyahay hadda ka hor islaamba ha sheegteen, ha qarsadeen gaalnimadooda, laakiin maadaama ay maanta ka soo ifbaxday, muslimiina inaad ka shakidaan ma ahayne inaad nimanka gumaadaan bay ahayd. Macnaha waa kaas. Waadana waxay leeyihiin ma ahee, waxay ku gaaloobeen kuna munaafiqoobeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo gaalo ku duulay ee gaala iska difaacaya soo duushay, inaad garabkooda ka baxday ood boodka ku furtay oo dabaysho ku soo dhacday, saxaabo badanna aad ku riday qoobgarir iyo cabsi. Moogta ninkii kaa garab daal hadduu iska dhaqaaqo, waxaad dhihi ninkan wuxuu ka cararay ka carar, ilaa adugu naf isbeera ma wadatidi.
Ninna isbeer markay tan baxdaa tuka la soo bixi maayo. Marba hadduu asagu dabada jeeday, waxaa dhihin kaar qabahan wuxuu ka cararay ka carar. Shacabkiiba adaa jabin iyo mujaahidiintii. Muslimiin iyo gaala marka isku soo jeeday oo dagaalamahayay, hadday koox muslimiinta ka mid ah ay halkaa iska aadaan oo ka baxaan dagaalka, ama gaaladaba ay ammaan iyo heshiis ka qaataan la galaan, aduguna kugu soo daayaan libaaxi meesha fadhiyey, hawshu waxay noqonaysaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Sidaa inay noqon waxaa ka hadlay alimaam Abu Jacfar Ataxaawi. Naskiisa aan kugu akhriyo, hadalku meeshuu u dhacay inaad fahmaysaan bay la tahay. رجع الناس من أصحاب حديث كان هرطا دميسترو. رجع الناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحد، فكان الناس فيهم فرقتين: فرقة فريق يقول اقتلهم نبي محمد، وفريق يقول لا، فنزلت الآية. طحاوي محوي آية مكو فسرها. فكان في هذا الحديث، حديث مركو كان كذب، ما قد دلنا على المعنى الذي من أجله كان أصحاب رسول الله فيهم فرقتين، فئة تقول فيهم فئتين، فئة تقول نقتلهم وفئة لا نقتلهم، وأن ذلك maxaa loo dila u dhammaanhaya nimankaa loo layn islaamka sheeganaya, xaggana lagu tiriyay min asxaabi rasuulillahi la yidhi, nasku siduu caddeeyey. Maxay ku go'ayaan? Waxay ku go'ayaan wa ana dalika kaana litarkihim rasuul Allah bacda khuruujihi macahu ila qitaali acdaa'ih biuxud wa rujuucihim ila maa siwaaha siwa almadiina, ama Uxud meelaan ka ahayn, faxalla bidalika qatluhum wa saaruu bihi xarban lillahi walirasuuli walilmu'miniin buur. Noqoshada ay soo noqdeen, muslimiintana garabkooda ay ka baxeen, gaalana ku sii daayeen, ayay ku gaaloobeen oo murtadiin ku noqdeen, dhiiggoodana ku bannaanaaday. Hadda ka horna waa rumaynaan buu leehay nimanka marka wadaadaha garabkooda ka baxaaya. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni baad uga qiildayaysa, halkaasaa baabkooda ku jira. Mushkul aathaar ee lagu laabto 5965 raqamka ah, kitaabka loo yaqaan Tuxfat Alakhyaar bitartiib Mushkil Aathaar. Arrintaas uu Abi Jacfar Ataxaawi ka hadlay waxaa xoojiyey sheekha loo yaqaan alimaam Cabdulkabiir ibnu Muxamed ibn Cabdilwaaxid Alkatani oo dhintay 1333 hijriga, taqriiban waa meelahaas 100 sano wax ku dha kahor buu nin geeriyooday wey. Markuu ay Boortaqiisku iyo Faransiisku ay soo galeen Morocco iyo Algeria ay soo galeen, muslimiintii xilligaa joogay waxay noqdeen dhowr kooxood. Koox duurkay gashay oo waaba carareenba, aagiba waa ka baxeen oo carabahan ay usoo carareen, Masar iyo meelahan Khaliij bay soo aadeen. Qaybna dagaal bay u istaageen, mujaahidiin la yaqaanay noqdeen. Qaybna waxay dhaheen annagu markaa kuma jirro, kolba meesha kii qabsada waa aabbahaano. Xoolahooda iska dhaqdeen, beertooday fasheen, adhigooday maaracdeen. Imaamkan dagaal buu bilaabay jihaad ah, 21 sano halganka waday, asagii atbaacdiis marka laisku ururiyo. Qabaa'ilka marka uu ka dhashay ama asaga ku xulafada ah ama uu yaqaano ama dhaqanwadaagga ay leeyihiin buu dhex mari jiray. Markaasuu dhihi jiray qabiil kasta waa inuu diinta soo galo. Quluu yaa bani fulaan, quluu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah biniyati adukhuuli fi lislaam min jadiid. Waxaadna ugu dhawaaqaysaan inaad mar cusub diinta soo gelaysaan, leanna waad ka baxdeen. Oo sheekhu maxaan ku gaalownay? Waxaad ku gaalowdeen gaalo soo duushay oo waddanka addoonsanaysa islaamiga ahaa, beledkii gumaysanaysa, inaad iskaga fadhiisateen ood xoolinna iska dhaqateen. Taa waxay caddaynaysaa in aad kufriga iyo gaalnimada aad raalli ku tihiin. Maxaa yeelay hadday idin dhibayso waad ka dhiidhihi lahaydeen. Ninka Soomaaliga ah meeshuu arkay in ay dan yar ugu jiro waa ka qaxaya, waa ka tegahaya. Meesha balaaya ka dilac waa cararhaya. Dukaanka xogow bil fiican dukaan waa xidhahaya. Dantiisa adduunya wuxuu u raadsanhayaa si aan caadi ahayn. Waa xariis caqli badan oo active ah oo waxaa weeyaan inaad la yaabto wey. Idan hadday iimaan iyo kugu jiro diini, miyaa gaal waddankii qabsaday oo ku soo duulay oo ku gumaysanhaya, sharci cusubna wada, kii islaamka qaadaya, roog kalena dhigahaya kufri ah, aad aayar u sacbayn lahayd ama aad soo dhowayn lahayd ama aad u mashaxay lahayd ama aad sugi lahayd oo u shaqayn lahayd? Idan halkaasuu la istaagay. Idan muxuu markaa sheekhu kala sarbaxay? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, koox muslimiin ay gaala dagaalamaya, adna waad ka dhaanta waad ciyaaraysaa, walasaqi iyo shirib iyo guur muxuu ahaa saar iyo dhaanta tumaysaaba. Xaggee dhaanta tuman? Waddanka waa la haystaa, muslimiin la baabi'inhaya.
Naqliga waxaa loogu laaban karaa kitaabka loo yaqaan Axkaam Ahli Dhimma liabi lmawaahib Alkatani, waa nin sheekha ilmadaryihin baa qoray kitaabka, safxada 117 loogu laaban karaa. Waxyaabaha kutusahaya in aamuskaadu mararka qaarkood loo daliishay inaad raalli ku tahay xukumkii ninkii la dilahayana aad qaadanaysa mararka qaarkood, waxaa kutusaya atharu Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu. Sayidina Cali ayaa waxaa loo keenay fii cahdihi saddex nin baa loo keenay. Laba nin baa isku dhacay, markii lasaaf dhaafay nin baa toorri iska gooyey, bilaabo oolahay iska gooyey, nin kale cago wax ka day. Ninkii uu cararaya kana uu caydhsan hayo, ku kalaa garad u qabtay dhab, nin baa qabtay ninkii buu soo gaadhay, galow uu ka riday. Ninna waa qaatil, ninna waa maxay? Waa mumsik, soo maaha? Waa qabtay. Nin baa uu shariikoo kale u fadhiyo daawan haya riwaayadda meesha ka dhacaysa, ninna waa daawanhaya hawsha. Hawl culus soo maaha? Daawadihii riwaayadda daawan hayay masraxiyadda iyo dilaagii wax dilay, gacanku dhiglihii iyo mumsigii baa loo keenay Sayidina Cali. Aharka Cali Imaam Shaafici baa soo saaray fi lum, وcabdالرزاq fi lmusanaf, وابن abi Shayba fi lmusanaf, wadaara Qudni fi sunan, walbayhaqi fi sunan, wa fi lmacrifa ayضa. Waa ahar duruqis marka la isku geeya xasan ama saxiixa wey. Ibn Alqayimna waa sugahaya raxmat ullahi tacala caleyh, sida uu tafriiciisa laga garanayo, lianna tafriica waa farcu tasxiix wey. Cali wuxuu ninka dilay galow ha laga rida asagu, maxaa yeelay wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, war dhammaada weeye, asagu hala dilo. Ninka mumsiga qabtay siduu u xabisay ninkaas ee adduunyadiisa ugu qoonsaday, asna xabsi ku rida, jeelka ku rida, wuxuusan ku dhiman xaggana uusan ku noolaan maalin kasta siiyaba ilaa uu ka dhiman hayo. Xabsi baa lagu riday, quful baa lagu jebiyey, halkaas xabad canjira aroorta laga siiya iyo koob biyaa, maca salaama, ilaa uu dhinta halkaas ku jirahaya. Ama 30 sano sii noolo oo nafta kaa baxdo, ama 60 gaadh, aday kuu taallaa. Marnaba ilaa dhimato soo lagu soo dayn maayo. Ninkii saddexaad ee daawadaha asagu ninna ma qabanin, ninna ma dilin, bilaawa ma dhiibin. Ragga dheeranhaya, ordahaya ee firfircoon iyo bilaabaha walaalcays hawlahaas raadaasu daawanhaya ee ninka qabtay wacdaraha meesha ka dhacayba ayar ayuu maxaa ku nafisahayey. Cali wuxuu ninkaa la soo qabtay, laba indhood laga soo rido, daawade labada indhood ha laga bixiya buui, labada indhood baa laga bixiyey fag. Fi khilaafati Caliy waa xukm waxaa weeye haabit awe. Alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay xukumka uu Cali qaatay waa xukum saa'iba oo waafaqsan usuul shariica iyo qawaacid alislaam. Inaad adadoo muslima ruux walaalka oo la dulmin hayo ood u ceeldhicin karto, ood u hiilin karto, dulmigana aad ka dulqaadi karta aad daawataay, maxay keenaysaa? Inaad raalli ku tahay waxan, inaad dhahayba nin dunxun min aslihi baa faasid ah, oon diin lahayn, oon iimaan fiican lahayn, oo khariban, oo islaamnimada aad sheegan ku maxqabsan haya, oo ukhuwada naga dhaxaysa ay beeni tahay, geedna aysan saaran baa caddaanaysa. Calaa aqali taqdiir annagu qalbiga u dhicmay, laakiin indhahan la baxaynaa. Qalbiga adugu hayso, laakiin gulubyadan kaa saaraynaa. Meeshaad aadi lahayd bay kuu taalla, aday kuu taallaa. Cali marka wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Ibnulqayim: walacalla Caliyan radia allahu tacaala canhu ra'aa tacziirahu bidalika maslaxatan lilumma. In ninkii ninka daawan hayay in saa loo ciqaabo, wuxuu Cali u arkay buu yidhi inay maslaxa u tahay ummadda muslimiinta ah, oo hadda kadib baysan dhacaynin in nin muslim la dulmin hayo innagu aynu ku maatanno, xaggana aynu daawanno. Ayib, kooxdan yartay wadaaddaha dagaalamaysa ina difaacaysa qadiyadeennii iyo islaamnimadayna difaacaysa ay Soomaalida ku daawanaysa, maxaad ka leedihiin? Yaa maxaa tiri sheekh? Anuu ayagaan difaacahayaa, raggiina fadhiya u taallaa. Yaa Sheekh Ibraahim, adu waxaa xanaaqayna de baashu waa ayib.
Almuhim, wuxuu yidhi Ibn Qayim: walahu masaaqun fi sharci buu. Yacni sharciga islaamkana jid buu Cali ku leeyahay, sidaanu yeelay jid buu ku leeyahay, gar buu ku leeyahay. Gartiisu waa maxay? Fii mas'alati faqci cayni الnaadiri ila bayt الrajuli min khusin aw taaqatin, kama jaa'at bidalika الsunnatu الصaxiixaة الصariixa alati la mucaarida laha wla daafica likownihi jana cala saaxibi almanzil ونظرا محرما لا يحل له أن يقدم عليه، فجوز له النبي صلى الله عليه وسلم أن يحذفه فيفقأ عينه، وهذا مذهب الشافعي وأحمد. فالحق الأخذ بموجب هذه السنن الصحيحة الصريحة، والناظر إلى القاتل يقتل المسلم وهو يستطيع أن يخلصه وينهاه أعظم إثما عند الله تعالى وأحق بفقع العين، والله أعلم. Buu leeyahay warka Ibn Qayim fiirso. Wuxuu leeyahay jid iyo garbu Cali xukunkiisu leeyahay, wuxuuna ku leeyahay sharcigoonna wuxuu xukumay gurigaada daaqadiisa ruuxii kaa soo fiiriya ama meelaha daldaloolka dadka qaarkiina baqbaq ay u yaqaanaan kaa soo fiiriya ama meel yar oo duleeshay isha soo saara, sharcigu wuxuu kuu fasaxay intaad murj qaadato falliiq inaad isha juka siiso oo isha riddo. Nabigu waa amray, ummaddana waa amray, asaguna uu isku dayay maalin inuu weliba xadkaa fuliyo. Nabigu asagoo gurigiisu joogo wuxuu arkay nin daahi meel yaroo duleeshay dad ka soo fiirinhaya reerkii iyo nabigi. Nabigu maxaadh ama mudac af badan buu qaatay, asagoo le isha aad ku hagaajisid buu cararay, ninkii baa cararay. Waa sunno sugan weeye, waad garanaysaa fi saxiixayn, ayib, iyo fi sunan walmasaaniid. Idan Ibnulqayim wuxuu ku leeyahay ninku xataa haddii loo fasaxo uu meesha firi, muxuu arki lahaa? Wuxuu arki lahaa cawro ruux muslimaan u bannaanayn. Haddii ruux muslim ah oo macsuumu dami walmaal ah indhihiisa u qiimo badnaa loo ridayo sharciyan guri aan loo fasixin oo uu fiiriyo daakhilkiisa iyo gudihiisa raartiisa u eega loo dilahayo, indhihiisa loo soo ridahayo, maxaad u malayn ninka daawanhayo muslim xaqdarro lagu dilahayo? Isku baab ma aha. Kee dambe weyn? Islaan cawrada ishaada inay ku dhacdo ama aad fiiriso iyo muslim dilkii, kee dembi weyn? Iskuma dhow, isku baaba ma aha, Sheekh. La zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslim bigayri xaq. Idan wuxuu idhi bal ninka daawanaya ruux muslim oo la dilahayo asagoo awoodi kara inuu caawiyo ama u cildhiciyo ama u heliyo, ninkana ka sii daayo, ayaa ka mudan in isha laga rida ninkii arkay ama fiiriyey guri aan loo fasixin raartiisa isha la laacay. Aturuq alxukmiya fi siyaasa sharciya lagu laaban karaa mujalladka koobaad 126 ilaa 131 buu kaga hadlay fiqiga xadiidkaas iyo qadiyadaas. Howlo noocaasoo fara badan buu keenaa Cali xukunkiisa. Nin baa islaantiisa ku xanaaqay buu iyo xubinka taranko dhan buu ka gooyey, xubinka taranko dhan buu ka gooyey. Cali baa loo keenay, wuxuu yidhi inta ay nooshahay ma furi kartid, xukun wey. Anu haddaan dhintana qaadiga iga dambeeyey aa loo sheego, maxaa yeelay adduunkeeda baad ku ciyaartay, meel kaloo aadama adaa Alla ku saaray. Marba haddaad dishay waxaa weeye horta ataa u gashay, weligaa ma furi kartid, aday xaas ku tahay. Saa ma u gashaa xaas aday ku tahay, waad ku qabaysa. Midda labaad, biilkeeda Allah ku saaray, xataa haddaad furto biilkeeda waad ku qasban tahay, qasab wey. Haddaad diiddo shaabog. Qadaayaad nooca Cali wuxuu ahaa min aqda annaas baa nabiga ugu ducayay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Hawsha mar hadduu u gacan qabo waa ku habsan jiray. Idan qadiyadda Cali marka kala sarbaxa, adaad Soomaali tihiin, warkiina waa iska caddaan hayaa. Waxaa ku raacahaya oo qodobka hore xoojinhaya alimaam Timyaati oo ah ardadii Maalik, kana wariya wax ka wariya Maalik, iyo Ibnu Naxaas Ashaafici. Waxay leeyihiin muslimiintu hadday adduunyada ku shaaqaan oo ku mashquulaan, jihaadkana ay ka mashquulaan ay ka tagaan, waxay leeyihiin diinta islaamka waa ka baxeen, kharajuu can alislaami, bannaanka ka yihiin bannaanka. Waxay leeyihiin ina tarka aljihaadi fi jamiici alsiniin walicraad canhu waasukuun ila addunya khuruuju min addiin. Waxayna daliishadeen xadiidkii ahaa: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaad sallat allahu calaykum dulan laa yanzicu xata tarjicuu ila diinikum. Fii riwaaya cinda Axmed: xataa turaajicuu diinakum, ilaa aad dib ugu noqotaan, waad ka soo lugayseen, waad ka baxdeene, Kacaankii baad ka dheerayseene ilaa aad dib diinta ugu noqotaan, dulligaasaa idin saaraanhay. Waxay leeyihin a'immadaas, qowlu sal ly slam xataa tarjicuu ilaa diinikum aw turaajicuu diinakum wuxuu tusahayaa muslimiintu hadday adduunya iskaga mashquulaan, jihaadkana ay ka tagaan oo ay ka jeedsadaan, in ay diinta ka baxeen. Isku urur howlaha ayaga, maxaa yeele jusiyaadka fara badan markaad ku ururiso macnaa kaaga soo baxay. Xadiiskuna waa xadiis saxiix, waa garanaysaan. Abu Daawuud, Axmed, Tabaraani, Ibn Xibbaan, Ibn Qataan baa saxiix yeelay, Xaafid Ibn Xajar waa xoojiyaa, Ibn Cabdilhaadi sidoo kale, Sheekh Albanina waa saxiix yeelaa. Idan haddiiba adigii halgami waayey ee dantaada adduunyo doortay, muranba ka taagan yahay ma gaal baa tahay mise waxaa tahay muslim, ma annaga halgankaanaga kuu joojinayn? Biyo dhac hadalku waa inaad fahantaan baan u baahnahay, maaha inaad un haddii kale indhaha laska saarahaya maanta. Hawshu waa saas. Haddaad adigu waajibkaadii ku saaraa eed adduunya ka dooratay iyo shaqadaadii iyo xisaabahaadii ka dooratay aad ku gaaloobi weydood ka badbaaddo takfiirka ay wadaadduhu sheegeen aad ka badbaaddo, annagu xisaabtayadii iyo hawlihii noo socday kuu joojin mayno. Ayib, haddii aad dhimatana muslim u dhintay baa tahay limaslaxati ddiin waliajli jihaadi alwaajib baa tahay. Haddii kalena haddii hawshaadii adaaba gabaya safka soo gal, maca salaam. Warku waa iska kooban yahay. Macnaha asaga waxaa xoojinhaya oo iska cad howlihii aan soo waday xadiidkii Abi Bakra Nufayc ibn Xaaris Athaqafi, xadiid khatara wey. Nabigu wuxuu ka hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi in aakhiru zamaanka muslimiinta qaybo ka mida meel Dijla ku taalla ay magaalo ka dhigan doonaan, Basra ama Baqdaad. Waana Baqdaad hadda Dijla meeshuu maro waa taqaanaa. Kadib aakhiru zamaanka marka la gaadho magaalo weyn bay noqon doontaa, muslimiintu waa degi doonaan. Reer Banu Qanduuraa kusoo duuli magaalada iyada ah. Reer Banu Qanduurana waxaa weeyaan waa ayadii Turkiga dhashay. Turkiga iyo Tataarku iyo waa isku dad wey nimankan, waa usuul cirqi, hal cirqi bay ka yimaadaan. Qolyahaasoo ciraadu lwujuuhi sigaaru lacyuni xataa yanziluu calaa shati nahri fayaftariqu ahluha fayatafaraqu ahluha alaaa firaaq. Muslimiintii Baqdaad joogay ee lagu soo duulay saddex kooxood bay noqon hayaan. Waa saddexda kooxood ee Soomaaliya la noqday wey. Waa ka fiirso, aduu iska fiiri kooxdaad ku biirayso marka aduu kala cadayso adaa is xukumaya. Nabigu wuxuu uhi firqatun ya'khuduuna adnaaba albaqari waalbariyati wahalakuu. Koox geelay saymaha ku dhagahayaan, miyigay u cararhayaan, wayna halaagsamahayaan, wayna halaagsamaan kuwa iyaga ah. Culamadu waxay leeyihiin bimacnaa waa kinaaya can alicraadi can aljihaad iyo waxaa weeyaan alfiraar min muqaatalati alkufaar, iyo inaad danta adduunya doonato. Dadkii qaxay wey, dadka iyagoo halgami karo dagaalami kara Yurub iyo galbeed ka dhacay wey. Wiilashii yararkaana meesha uga soo tegey xukumkooda halkaas waa halaagsameen. Halaagoodu ma halaagun bikufrin ba mise waa halaag aakhira sugahaya? Waynu sugaynaa. Kooxda labaad, wa firqatun ya'khuduuna lianfusihim wa kafaruu. Kooxna gaaladii soo duushay bay heshiis la galayeen, ammaan bay ka annagu waxaan nahay reebel, balaayada reebel baa wada, wiilashu nimankan ay ka soo baxaan xaggay ka yimaadeen, waa niman waqooyi laga soo diray oo Idoora ama Isaaqa weeye, niman ka yimid Soomaali Galbeed oo Jaladarada weeye, annagu haddaan reebele kuma jirro. Ma ahe, waa qolyo reer Midoo Galguduud ka yimid, waa kuwo reer Hiiraana. Warkii baa socday. Warka inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Koox ya'khuduuna lianfusihim, culum waxay yidhahdeen waa alamaan, yani akhaduu alamaana min alkafara. Waxay annagu kuma jirro, reerkaana dhaqannaa, waana la yaqaanaa, reer dhib yar baan nahay, dhanahanaan kala cabaynaa, reerkaan belayna, niman yahow nimankaa yararka iscaadhisadan kuma jiraan annagu. Qolyaha Soomaali Galbeed dega, qabaa'ilka dega ee qoyskan ogaadeen u badan, qolya waxaa jira ay gaaladu isku fiican yihiin. Yaa tahay reebel, socaa lagu leeyahay. Way markay ku qabtaan, yaa tahay reebel baan ahay, oroska tag, yaa tahay reebel, ay ku gowracayaan. Ya'khuduuna lianfusihim, warkaa waa fahanteen bay la tahay, ammaan bay ka qaadanayaan. Koox way carartay ayag oo carruurtay bay qaateen oo waa qaxeen ayagoo awoodi kara inay dagaalamaan. Kooxana gaaladii bay heshiis ka soo qaadatay iyo ammaan inaysan hawshan ku jirin, la taabanin, muslim muctadila qonyar socod, amniga ayuu hagaajinhayaa, waa nin danta islaam ka shaqaynaya, danta dalka, Waddani weeye, war dhammaaday wey. Ninkaa warkiisa wacay. Qolyaha maxaa la yidhi? Wa kafaruu, fii riwaaya fakafarat kooxdaas.
Ayib, waxaa kuu soo hadhay wa firqatun yajcaluuna daraariyahum ama daraariihim khalfa duhuurihim wayuqaatiluunahum wahum shuhadaa. Koox ayagu dhaqaaqi mahayaan, carruurtii haweenkay xagga dambe barsan hayaan, waana dagaalam hayaan ilaa ay dhammaadaan, wahum shuhadaa. Saddexdaa kooxood baa la kala noqday Soomaaliya. Midkaad kala sarbixi lahayd adugu soo diyaarso, sharciga adugu gooso, anugu waxba kuu sheegi maaye. Xadiidka asaga ah Abu Daawud baa soo saaray, Axmed ibn Abi Tayaalisi, jamaaca min ahli cilmi baa soo saaray. Waxaa saxiixiya Ibn Xibaan fi saxiixihi, waxasanahu alxaafid ibn Xajar fi lhidaaya fi fasli xisaan, وxasanahu alalbaniy fi tacliiqaat alxisaan وفي تخريج الهداية وفي المشكات، وحسنه الشيخ عبد القادر أرناؤوط في تحقيقه على جامع الأصول، وهو كما قالوا إن شاء الله تعالى hadduusan saxiixba ahaynba iطraab uu ku sheegay xaafid ibn Xajar tacjiil manfacaha. Daara Qudni baa xoojinaya duruqda saxiixa qaybo ka mid oo cilalka kaga hadlay. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa ama xasana weeye cala aqali taqdiir. Macnahaasuna kuu faa'iideeyey. Riwaayo cinda Tayaalisi iyo khayrkii waxay leedahay: ama firqatun fata'khudu adnaab albaqar, adnaab alibil, fatalxaqu bilbaadiyati fahalakat, wa ama firqatun fata'khudu cala anfusiha fakafarat, fahaadihi wa tilka sawa. Tan gaalowday iyo tabaqatayba waa isku xugum, wahalakuu bilkufri weeye. Marka isku xukun hawsha ayada. Idan xadiidka waxaad ku fadhiisisaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Soo isma daboolahayaan? Maxay isu daboolahayaan xadiidka iyo aayaddu? Xadiidku wuxuu ka hadlayaa muslimiin ee gaalo dagaalamay oo gaalada soo dushay weliba haye, qaybna gaaladii u birdhigto ay la dagaalantay, qaybna ay garabkanada ka baxday. Aayaddu xadiidkuna kiibu ka hadlay. Labadii kooxood ee garabkanaga ka baxay waa gaaloobeen buu xadiidku yidhi, ama midna waa halaagsantay, midna waa gaalowday. Midda soo hadhee dagaalantay baa shuhada ah. Xadiidkan culamadu waxay u daliishadaan markay ka hadlayaan jinsiyada in dowlad gaala ah laga qaato sharci ama la magan galo, maxaa u xugum ah. Culamadu yidhi waa lagu gaaloobahayaa, way daliishadaan xadiidka. Maxaa yeelay ammaankii aad fii xaalat aljihaad walxarbi aad gaal ammaan ka qaadatay, kuwan aad tiri kuwana fitnada wada, kuwa ka shaqeeya ku halgama, anuguna baasaboor baan rabaa diblomaasi oon meelaha ku marmaro, ha la idaayo, yuu xadiidku ka hadli bay leeyihin, waan lagu gaaloobahaya. Almuhim, si kastaba noqotee warkiinu waa caddaanhayaaye, xadiidka intaad qaadaan howlaha Soomaaliya ii saara. Waxaa xoojinhaya xadiidkan xadiid Jariir bin Cabdillahi Albajali, xadiid khatara wey, waana kooban yahay, macno weyn buuna ku fadhiyaa. Nabigu wuxuu uhi salawaat ullah wasalaamu calayh: idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaa, wain maata maata kaafira. Wa abaqa ghulaamun lijariir faakhadahu fadaraba cunuqah. Wa fii riwaaya: ida abaqa alcabdu ila ardi shirki faqad xalla damuh. Wa fii riwaaya: ida abaqa alcabdu ila shirki faqad xalla damuh. Ayuma cabdin abaqa ila ardi shirki faqad xalla damuh. Riwaayaadkaa la dhegaysto. Ayuma cabdin abaqa min mawaalihi walaxiqa bilcaduwi faqad axalla binafsih, faqad kafara xataa yarjica ilayhim, faqad bari'at minhu dhimma. Waad dhegaysanaysaan. Addoonkii ka carara sayidkiisi ee waddan gaala u carara, nabig wuxuu uhi waa gaal, kaafir weeye. Ayib, intuu sii cararahayo salaad lagama aqbalahay. Maxaan loo aqbalayn? Likufri baan loo aqbalayn. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu. Salaaddii waxaa loo aqbali waayey likufrihi baa loo aqbali waayey, sidii shaaribkhamriga oo kale ma aha. Addoon kastoo ka carara ahalkiisii iyo qaraabadiisii lahayd, gaalo waddankeedna u cararaayey, waa gaal, waa kaafir, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Faqad axalla binafsihi, faqad bari'at minhu dhimma. Cismadii iyo ammaankii uu ku jiray alla siiyey baa beri ka noqday. Man sallaa, xadiidkii fi saxiix Albukhaari wa fi Nasaa'i wa sunan ku jiray qaybo ka mid ah, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabixatana fadalika almuslimu alladii lahu dimmat llahi wa dimmatu rasuulih. Ruuxa salaadaha tukada bacdamaa uu tawxiidka ku dhawaaqay, xagga qibladana u jeedsada, gowraca sidaana u gowraca, bisinka u qabta, waxaan gowracano cuna sida takbiirka aan kor u boodin, muxuu yahay Nabi Maxamedow? Midkaasi waa muslim, Ilaahay ballankii iyo ballan rasuul buuna ku jira. Idan ninka maxaa la yidhaha isagu cararee gaalo xaggeeda u baydhay, dimadii baa beri ka ah, idan waa gaal way macnaheedu. Isku fadhiisa hawsha iyada. Haddii aad murmi lahayd, saxaabiga xadiidka waranhaya addoonu lahaa yaa maalin baxsaday.
Xagga gaalo u cararay, ciidan baa laga daba diray, waa la soo qabtay, aayar baa midde la raaciyey. Maxaa loo dilay? Likufrihi. Idan gaalo iyadoona xaalatu xarbi ku jiro iyo kheyrkeedba haddii aadaad xaggeeda u baydho, muslimiin ka xigsato, ama aad garab muslimiin ka baxdo, hiiladu inta ay kugu lahayeen aad gaala siiso, ama kubaydhkadaba uu dhib yar nagu keeni kara annaga mujaahidiinta ama halgamayna dagaalamayna muslimiinta ah, warka addoonkii cararay ee Jariir uu lahaa baad kala sarbaxaysa. Nabiguna waa ku xukumay salawaatullah wasalaamu calayh. Jamaaca xadiidka sharaxday oo masalatu liimaan jahmiye ku waafaqday, kalmaaziri walqaadi Ciyaad wa Abulcabaas Alqurtubi saaxib almufhim, jamaaca waxay ku fasireen oy dhaheen xadiidku wuxuu ka hadlayaa idaa kaana mustaxilan lilibaaq, yani waa khalad, yacni inaad camal daahira la sheegay, camal daahiroo kufrigu ku xidhan yahay, dilkuna ku xidhan yahay, dhiigguna ku bannaanaaday ood samaysay, in qalbiga loo boodo waa war murji'a wey, weligaan laguu sana iska ilaali. Idan nimankaas Ilahay baa nooga kaalmeeyey warkoodii, laakiin shaarixa iskale Dakhiirat Alcuqba fi sharxi Almujtaba, Sheekh Maxamed Alwalawi ee hadda idin yaalla aragtayna xadiidku ka hadlay, wuxuu yidhi faina hada daahirun fi kowni irtada can alislaam. Buu xadiidku wuxuu daahir ku yahay addoonku marba hadduu sayidkiisa ka cararo, xag gaalana u cararo, waa gaaloobay buu. Marba hadduu halkaa aado oodan dulmi ka carayn laguu geystay iyo jawr aadan ka cararay iyo daruura aysan jirin, ood si ikhtiyaarkaa u cararto adoon cuurdaarba lahayn, waad ku gaaloobaysaabo. Wa huwa ra'yu lmusanif. Nasaa'i baa sidan qaba buu leeyahay. Maxaa yeele Nasaa'i xadiidka wuxuu ku keenay fi kitaabi almuxaaribiin. Ayib, raximah allahu tacaala, xaythu awradahu fi kitaabi almuxaaribiin watarjama lahu biqowlihi alcabdu ida abaqa ila ardi shirk falxaqu, warkii wadaadka wey shaarixa, ana almuraada bilaabiqi fi xadiiثi albaab huwa aladii haraba ila almushrikiin walaxiqa bidaari alxarb. Markuu fiqigii xadiidka ka hadlay wuxuu leeyahay minha ma tarjama lahu almusanif raximah allahu tacaala, wahwa bayaan ana alcabda ida abaqa ila ardi alshirki fahuwa fi xukmi almuxaaribi fayuqtalu kama facalahu Jariir radi allahu tacala canhu. Wa minha ana alrida bilkufri kufrun, liana alcabda alaabiqa lama haraba ila daari alkufri raadiyan bihi saara murtadan. Wa qowlu sal ly slam wain maata maata kaafiran, ay lirtidaadihi billuxuuqi ila ardi shirk biardi shirk raadiyan bishirki. Sharxu Nasaa'i, mujalladka 13aad, 371 ilaa 377. Ayib, annagoo gaalo ishayna amaan ishaynin, ninka xaggaa u baydhaay warkiisu waa cadyahay, xadiidka caddeeyey. Xadiidka marka waxaad oga qiildayeysaa ama oga kitaabdayeysaa nimankii muslimiintu hadda dagaalamaya, xabadu ku socoto, Itoobiyana meel kastaba waddan ka soo gelaysaay isu dhiibay, halkaad oga kitaabdayeysaa. Kullu marka bixasabi jurmihi wa ismihi buu noqon hayaa, ninba taagtii bay qodox ugu tagtaa wey, laakiin adugu asalka halkan ooga baadh. Qaybta uu leeyahay raadiyan baan xogow dareensanaha oo dareen ku jira, maxaa yeelay xadiidku wuxuu kuu caddeeyey ana kula man harab min alxukmi alislaami wa min almuslimiin waljamaca almujaahida wa naxwiga ka carara gaalo xaggeedana isku buusa, muxuu la xugum yahay? Gaaladu la xugum yahay cala aqali taqdiir fi lqatli wa istibaaxati dimaa'ihim buu kula mid yahay. Haddii la doono aakharaba ku kala tageen. Waa marka u yartahay oon hadalka suubinna wey. Haddaanu daahiriyiin noqonana maya, waa gaal kor loosriga loos dhabay wey. Warku war iska cad wey, soo saas ma aha? Yaa addoonku ma gaal waa mise waa muslim? Hadduu muslim ahaa, addoon iyo muslim waa isku xugum wey, lianna alasla fi alaxkaam, maxaan isku ogeyn? Lianna alasla fi alaxkaam waltashriic waa alcumuum waltacmiim ila bidaliilin yakhusu xorka min alcabdi ka khaseeya. Maxaa yeelay hadalku waa kharaja makhraj alghaalib weeyo, inta badan wax baxsan jira macarajay ahaayeen, addoommahay ahaayeen. Dadka islaamka ku tirsanaa ee joogay mararka qaarkood baxsan jiray, addoon baa carara, islaam baa gurigeeda ka duda, nin baa duday, ma maqasheen? Balowkaada idinku horta Yurub iyo galbeed haynoo dambeeyaan, waxaynu ka hadlaynaa hawle Afrikee. Haddii guri la wada degan yahay, reer dhaqmaadhaya la yahay, inta badan yaa duda? Gabdhahun baa la soo celiyaa duda, soo ma ah? Yacni ooma jeedo gabdhahu way gaaloobahayaane, Waxaan u jeedaa dadkii carari jiray ee muslimiinta ka baxsan jiray ee xukunkan uu iska lahaa ee hawshana ku timid addoommay u badnaayeen. Taa macnidu waxaa weeye, hadduu nin xoroo muslima sidan oo kale u baxsado, muxuu qaadanhayaa? Xukumkii gaaladuu qaadanhayaa, ama xukunku addoonku qaatay buu qaadanhaya. Warku intaas wey. Masale muhiim ah, muhiim jiddan, waa masala muhima jiddan, ardayguna inuu weelay looga baahan yahay. Waxaad kaga badbaadi markaad nusuusta sharciga maraysa kitaaban wa sunnatan aad marayso inaad ka badbaadda irjaa'u ljahmiya baa ku xidhan. Waxaanu leenahay, idaa culliqa alxukm aw alismu biاlamri الظaahir walcamal الظaahir fasarfuhu ila alictiqaadi aslu irjaa'i alkhabiith. Weligaa iska ogow, haddii adilada meel kitaabka sunna xukun soo arooray lagu xidho fal ruux uu samaynayo, camal daahira lagu xidhay ama waxaa lagu xidhay yani arrin daahirood samaynayso, inaad tidhahdo waxaa loo jeedaa qalbiga hadduu ka bannaystaay irjaagii khabiidka ee irjaa jahmiya ahaa asalkiisiba kaa wey. Weligaa ayaan hawsha, lianna alxukmu aw alism idaa culliqa bicamalin daahirin aw amrin daahirin fasarfuhu ila alictiqaadi alqalbiyi waa aslu irjaa'i alkhabiid. Maxaa yeelay xadiidka maxaa la yidhi? Acmaasha meesha taagan baan kuu sheegahaya. Nabigu wuxu uri sal ly slam, addoonkii carara ee mawaalidiisa ka carara ee waddan gaala u cararaya, waa hadduu dhinto gaalnima ku dhintay, dhiiggiisi waa bannaan yahay, Ilaahay magantiisii beri buu ka yahay maganta rasuulkaba. Maxaa la meesha la sheegay? Ma camal daahira laga sheekanaya mise wax kalaa la sheegay? Camal daahira. Nin baa la sheegay addoona oo muslim ah oo baxsaday, kana baxsaday muslimkii uu la noolaa. Xagee u baxsaday? Waddan gaalo u baxsaday. Nabigow, maxaa u xugum ah? Xukunkiisi baa la sheegay, dhiiggiisi waa bannaayay. Muxuu ku bannaanaaday? Cararka uu ka cararay muslimiinta gaalo u cararay. Waa acmaal daahiro muuqata wey, waa afcaal ruux kastoo muslim uu fahmi karo. Haddaad tidhaahdo waxaa loo jeeda ay ilmustaxilli bidalika min qalbihi, hada aslu irjaa'i alkhabiith. Iska ilaali, waa irjaa'u ljahmiya meeluhu ka soo boodo weeye. Arday haddaad tahay, hawshaa weligaan lagu qarini, ka badbaad. Haddaad warka la soo xaadirto, waxaa weeyaan murji baa tahay, jahmi ah weliba min xaythu laa tadri, fatilka musiiba. Iska ilaali. Maalan tusaale yar aan ku siiyo. Ilahi wuxuu uhi: wasaariqu wasaariqatu, maxaan isku ogeyn? Faqdacuu aydihima. Ayay lmustaxilu lisariqa haddaad tiraa, ka war. Ilahi wuxuu uhi: tuugta waxaday ama tuugga waxaday gacanta la gooyo. Xatooyaa la sheegay, nin iyo dumarna, lab iyo dhadigna waa la sheegay. Xoolaha la xaday intay dhan yihiin nabiga caddeeyey, nisaab meesha laga xaday, xirsi mitli, ruuxa xadhaya waa inuu baaliq mukallafa mukhtaar iyo mukra ahayn. Hawli waa la gartay, xukun daahira la sheegay. Intaa markay isbuuxiso gacantaan la tegaynaa. Haddaad tira waxaa loo jeedaa ninka bannaysanhaya sariqada, waaba gaalnimo kalaan leenahay. Taa waa xukun, waa gaalnimo kale. Tuuganimada ninka bannaysa waaba gaal. Idan weligaa alxukmu aw alismu idaa culliqa bicamalin daahirin aw amrin daahirin fasarfuhu ila alqalbi aw alictiqaad waa min usuuli almurji'ati aljahmiya. Ka badbaad, iska ilaali. Waa inaad nusuusta adilada markaad maraysa camalka daahirka hawsha meesha ka dhacday aad ku qiimayso. Tusaale gaaban saad u fahamto, nimanka Curayniyiinta la odhan jiray soo garan maysaa? Xadiisu Anas iyo khayrkiiba ay ka sheekeeyeen fi saxiix Albukhaari wasunan intaba ku yimid, garanaysaa. Niman soo islaamay bay ahaayeen, mudday joogeen Madiina, meel qaniin badan bay ahaydoo deganoo oolinoo intaas sano la deganaa. Marka way ku xanuunsadeen, way ku daldabyoodeen, dacadhiig baa ku dhacay, waddanka way la qabsan waayeen. Nabigu raxiim buu ahaa, wuxuu waxaad yeelaysaa hala irmaanoo lixdameeye ah ayaa addoon kor ku raacaay, halaha u taga, kaadidana cabba, xanuunkay daaweynaysaa, caanaha ka dhama. Niman reemiyi ku soo koray ahaayeen oo suubaan ku soo koray oon caramadowgan iyo meeshan dhoobeyda aan fahmi karin. Ayib, markay bogsadeen oy ka xanuun ka kaceen bay intay kor u kaceen bay raacigana digelina waa qaadeen, ilaa ardi shirki bay la aadeen. Riwaayad ka caddaynaya saxaabadii markay soo guurinhayeen nimankaas xukunkoodii, fartaduu bay leeyihiin, fakafaruu. Wax kaloo ku gaaloobeen lama sheegin. Fakafaruu garanaya saxaaboy, Ma gaalnimo ay ku hadleen baa jirta? Lama soo gurin, laa min daciifin walaa min saxiix lama soo gurin. Wax qowl ah oo kufri ay sameeyeen lam yunqal aslan. Laakiin fakafaruu wartadu waxay u noqotay in Nabi Maxamed oo nool geeliisa ay cagta mariyeen oo cirbiyeen, raaciga muslimka ay dileen, geelina ay ardu shirki la aadeen. Ninkii keligii carray baa la yidhi waa gaale. Nin geel Nabi Maxamed ku dalay, muslimna sii dilay, horena u socon, maxaa u malay? Idan xukunku daahirkaa saasuu ku xidhan yahay, war iska cad weeye. Maxaa yeelay xilligu nabigu nool hawsh waa ka adagtahay sida kale. Shaaficidu waxay yidhahdeen hadduu nin Nabi Maxamed hortiisa ku sinaysta gaal wey. Shaafici waxay yidhahdeen hadduu ay laba ruuxoo muslimiina iska zinaystaan amaama rasuulillahi sal ly slam, nabigoo fadhiya hortiisa ku qabsadeen, waa laba gaal bay dhan, waa la dili, waa lasku kodilhaya. Oo sheekhu zina soo xaaraan ma ahayn, waa kabiira min alkabaa'ir. Hadday muxsan ninku yahayna adna ay muxsanaad tahay, maxaan isku ogeyn dhagaxa lagu dilo, waana muslim dhintay, waana xuduud kafaaraad. Haddaysan hadda ka hor meheridanina maxaan isku ogeyn 100 shaaboog iyo taqriibu caam oo ninka u yaalla dumarkan aan u olin. Hawlaan maxay u gaaloobeen? Waxay dhaheen in Nabi Maxamed hortiisa lagu dhirida macsiya aad ku samaysaay istikfaaf iyo bahdilid iyo daraabid weeye, mukadib lirasuulillahi baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Howluhu mar bay kala weynaan hayaan. Maalikee waxay tidhi haddaad masjid ku zinaysata gaal baa tahay, meelaha kalaabka ka wareegayso iyo bannaanahaas. Laakiin haddaad masjid zina la soo gasho ood wax ku edeb daroo tahay, kaafir billahi alcadiim. Yacni shaygu asagoo macsiyo ah ama kabiira ah yaa mararka qaarkood waxbaa fuulahaya, subarkaari ku noqonhaya, kadibna gaalnima isu beddelhaya. Soo saa maaha? Ayib, warku waa iska cadyahay. Arrinta marka qaacidadan iska ilaali. Alimaam Ibnu Xasm raxmat ullahi tacaala calayhi daabitkaas ha kuu noqdo daabit fi nadari fi ladila. Marka adilada fiirinayso nusuusta min alkitaab wasunna, weligaa iska ilaali aslu murji'a. Ibnu Xasm asagoo hadda waa daahiri, mar hadday masalo nas leedahayna rag badan buu oga dhow yahay, asagoo weliba is ilaalin haysa u hadlay. Dhegaysa, wuxuu yidhi masalada buu ka hadla u keenay masalada 2174 maxallihiisa, fii man asaaba xaddan uma laxiqa bilmushrikiin aw irtada, uma dakara alxadiida min ariiqi annasa'i. Xadiidkii buu wariyey min ariiqi nasa'i buu ka wariyey. Wuxuuna yidhi fabihada na'khud, bu xadiidku siduu yidhi baanu qaadanaynaa buu laftirkiisaan ku dhagannahay buu. Waalcabdu haahuna, addoonka laga hadlahayana kullu xurin wa cabdin weeye buu. Addoonka la sheegay idaa abaqa alcabdu aad leedahay, wuxuu yidhi waa xor iyo addoon. Fa kulluna cabiidullaahi buui, kulligeen miyayna addoommo Ilahay ahayn? Bar haddaad tiraad miyay gaal baa tahay. Godku kula ekaysan Ibnu Xasm. Kadibna uu ka niqaashay masaladu inay xor iyo addoombaba u taal, waa ka niqaashay, waxba dhib ma laha. Xukunka ku yimaado addoonka shakhsiga ku yimaadee khaaskii ee xorkuna waa u yaallaa, murantaa ma laha. Fakulluna cabiidullahi tacaala. Waman laxiqa, ninkii aado haleela biardi shirki bigayri daruurati, u fiirso, ayib, fahuwa muxaaribun, waa muxaarib Ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya buui. Fahada aqalu axwaalihi, dembigiisa oogu yar waa inuu muxaarib yahay buui. In salima min alriddati binafsi firaaqihi jamacat alislaam wainxiyaazihi ilaa ardi shirki. U fiirso, warkiis waa cad yahay. Markaad oogu yartahay muxaarib baa tahay buui. Inamaa jazaau ladiina yuxaaribuuna Allaha baad kala sarbici, suuratu Maa'ida halkaas aad buuri. Haddii kale gaal gees haweyn baa tahay buuri. Labadaa xugum wax u dhexeeya midna ma jiraan. Addoonka laga hadlayna waa muslimiinta oo dhan weeye, fa kullunaa cabiidullah. Kadibna uu ka niqaashay oo haddaa ay tiraa xadiidku wuxuu ka hadlay min mawaalihi, wax o dhan buu ka hadlaya. Maxaa laha u laabo mujalladka 12aad safxada 29aad, raqamka masaladana waan ku siiyey. Idan isku soo ururi wixii xadiid aynu soo akhrinay, xadiidu Caaisha, Zaynab, Safiya, Umu Salama, soo ururi, iyo xadiidu Jaabir ka hadlahayay ana man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum, fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, xadiidu Jariir bn Cabdillahi Albajali idaa abiqa alcabd, ururi. Waxaasoo dhan isku keen, waxaasoo adila ah maxay keenaysaa? Calaa aqali taqdiir markay ugu yar tahay in muslimiintu mujaahidiinta dagaalamayaay meesha muslimiin baa ku dhammaan iyo hoobiyaa la qaybin iyo BM baa la qaybin aan loo joojinin, dhegna shalaq aan loo siinin. Waa faa'iidada ugu yara ku jirta wey. Haddaysan dadka Soomaaliyeed ee ayagoo halgami kara, dagaalami kara, jihaadka aan u dhaqaaqaynin, wadaadihina eedaynaya aysan ku gaaloobinba arrinta ayada ah oon dhiiggooda saa ku bannaanaaninba.
Ayay bura sidaan. Haddii kale faraha naga qaadeen, ha xisaabahan iska wadanin, xisaabahan waa iska socdeen, bannaanka ha mareen. Haddayba iyagu badbaadaan bay bura sidaan, soo maa? Alimaam Cabdilkabiir warkiisa waynu soo sheegnay. Jazaa'ir iyo markuu ka hadlay Maqrib waa xukumay, ayagaa idinka qiimo badnaa, idinku kama qiimo badnin. Maxaa yeelay ayagaaba idinka dhowaa halgan iyo jihaad oo intaasuna lagu yaqaano asal baalka u lahaa. Idinku jihaadkuba hadda xadiid buu idinku yahayba. Axmed Gurey baa xogow idin waday oo gaala jabiyey, in badanna waday. Kadibna sayidkii baa ku xigay, kadibna waad ku kufrideenba jihaadka o dhan, qowmiyad iyo qabiilada bakti oo dhan baad la soo xaadirteen. Haddaba u horraysayba 16 sana qabiil baa isku ruugayseen, garoflagadkii lafoo dhan baad dhuuxdeen, isjabiseen. Niman heerarka hadda qoriga la liicahaya ayaaba islaamba idinku horreeyey, quman oo mabda' leh ee aakaha qaadi laha. Idan waxaa weeye haddaaba ka badbaadaan islaamkii aan doonaynay baan ka hadlaynaa, ma inaan dadka takfiirinayn saan lasuu qabsanin oo laskaga barxalanin. Ayib, idan nidaamka asaga in aad taageerta mooyaan kaa nabadgalo. Hawsha ay wadaaduhu ku jiraan ay wadaan, dadnimadii iyo islaamnimadii baa ku jirta, gobnimadii aad sheegayseen baa ku jira, waxaad qarannimo ku hayseen baa ku jira, gobi way leecdaaya ma jabtaad odhan jirteen, wixii o dhan waa ku tumateen. Waxaa dabad qaba oo noolba iyagaa idinku jira, faraha ka qaada. Ninka ka qaadi waaya imaa inuu muxaarib yahay yo imaa inuu gaal yahay. Wey nusuusta aynu soo tilmaannay baabana xoojinaysa macnaha asaga ah. Kama hadlayna ninkii naseexo iyo naqdi bannaan ah ama si adab leh oo hawsha uga hadlahaya ama masale laga jahil noqda caddaynaya kama hadlayno. Raggeennu ka hadlayna waa fahmaysaan. Yacni hadalku meeshu u dhaxayo waa iska garan kartaan bay la tahay. Nin weyn baa le afkaada kala qaadlama ilkaada antariye tatima. Markay masaladii shalay usoo laabto, aayaddii walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilmin, aayadda aan usoo laabanno oo in badan wadaadaha madax lagaga garaacay oo fedhaha lagaga riixay. Ayib, aayaddu 10 weji baynu kaga hadlaynaa inaysan meesha loo wada aysan shuqul ku lahayn, god aysan lahayn aayadda lagu caaminhayo. Marka koobaadi waxaan leenahay, waan bobsin insha Allahu tacaala. Aayaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba xukmi ku sheegay in dagaalka muslimiinta iyo gaalada loo kala baajiyey fii sulxi Xudaybiya, oo muslimiinta kun iyo dhowrka boqol ahaa loo diiday inay Maka galaan, xajkina cumradina isaa ku baaqatay. Ayib, muslimiinta halkaa ku xalaaloobeen. Laba cilaa la sheegay. Midda koowaad waxaa weeye, muslimiinay haddaysan jiri lahayn dad muslimiin ah oo rag ah iyo dumar muslimaad ah oo iimaankooda qarsanhaya oo aydan ogayn inaad baabi'isaan, haddaan laga baqaynin oo aysan jiri lahayn, waa laydin fasixi lahaa saad gaalada u jilcisaan. Midda labaadi, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu naxariisto islaamaba baa jiray, ayagaana loo sota dheeranhayay. Laysa laka min alamri shayun, soo ma taqaanid waxay ku timid. Idan ayadoo nabiga loo diiday inuu habaartamo lacantamo loo diiday, maadaama qolyihii ay soo islaamahayeen kullina waa islaameenba, bil kadib ba wada yimaad ayagoo muslimiin ah. Xikmuu Rabbi waday xaggana ogaabay ahayd. Ayadoo sidaa tahay, laysa laka min amri ay Qur'aanku qorto ay muxkamo tahay, haddana nabigu lacnadii waa waday. Saacaduhu dhiman hayay ayuu lahaa: qaatala Allahu alyahuuda waannasaara, lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Saxaabada saasay u dhaqmi jirtay, qunuudka, witirka, taraawixiyaha markay habaarhayaan gaalada way lacnadi jireen: Allahuma alcan alkafara, kafarata ahli kitaab aladiina yasuduuna can sabiilik. Dabaday u qaban jireen. Fii khilaafati Cumar muran ma laha. Reer Sacuud waadiija waxay dhaheen gaalada lama habaari karo inuu boqorku fasaxa mooye. Sahyuunida Israa'iil iyo reer Yurub lama, Maraykanka, Ciraaq lama habaari karo ilaa biidni waliyi alamri. Afkii baa lagaa xidhay, Farax Golley warkiisi wey, warkii Farax Golley baa bilowday. Afkii baa lagaa xidhay, gacanta waxaa le mutadarrif waxaa tahay takfiira, ma dhaqaaqi kartid. Idan isku dhex noqon wey, marta waad qarxaysaa. Haddii la gacan ma qaadi kartid, afka ma habaartami kartid, adin ma qaadi kartid, waad cabudh cabudh, kadibna infijaar baad samaynaysaa. Ilahay inaga badbaadiya hawsha ayada ah. Labadaas sabab baa la sheegay. Nuqdo kaloo ra'iisi ah, waxaad ogaataa sulxulxudaybiya iyo wixii meeshaa ka dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxi mubiinuu ku tilmaamay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, wa huwa sulxu Xudaybiya. Hawlihii marka Xudaybiya ku saabsan iyo qaabku u dhacay waa xaala istinaa'iya oon la soconaynin qawaaciddii guud ee sharcigu lahaa, xaalaad khaasa oo xikam Ilaahay uu ka lahaa, muslimiintana dan u ahayd fii ma'aali alamri Wa fil aajil u ahayd bay ku socotay. Sidaa darteed markii Cumar uu niqaashay, nabiga la niqaashay, nabig wuxuu yidhi: Ilaahay baa amray sida inaan yeelo, walastu acsiih. Ii kaadi, waa xaalad khaas ah. Sidaa darteed wadaadaha sulxi bay la ordahayaayey, waxbaa ka maqane, ha la qabto, qur'aan ha la saaro. Taas waa mid. Midda labaad, hawsha aayaddu ay ka hadlay saddexaad baan rabaa. Hawsha aayaddu ka hadlaysa waxaa weeye waa jihaad dalabi ah wey. Maka dusheedaa lasku haysta, Madiinay ka yimaadeen saxaabadu. Idan jihaadka dalabiga ah waa fardu kifaaya, soo maa? Haddaan markaa aysan dhicinin, maxaan ku lahay, safkii ee lasoo hortaagan yahay aysan dhicin ama safka aadan ku jirin ama xalaal khaas aysan jirin. Jihaadku waa jihaad dalabi ah. Jihaadka dalabiga ana yakhtalif kaiiran fi axkaamihi min jihaad addifaac, isku baab ma aha. Qodobka afraadan kugu baraarujin waxaa weeye, waa inaga soo maray Abu Yuusuf Alqaadi waa kii radiyey Awsaaci, ku yidhi: ta'awala Alawsaaciyu hadihi alaaya fii gayri mawdiciha. Awsaaci aayadda wuxuu ku kakabiyey ama ku camcamiyey meel maysan lahayn. See loogu camcamiyey? Aynu jilcinno. Shan, waxaynu leenahay sunnada Nebi Maxamed iyo dhaqanka saxaabada wuxuu ku dureersaday muslimka mukree la soo qasbay ee gaaladu ay soo dirqiyeen, xataa haddaynu ku ognahay inuu gaalada ku dhex jiro, isagoo mukrah oo macduur ah, yucaamalu mucaamalat alkaafir, lama kala qaadahayo. Allaahuma inaad bixaddi daati u ogaata mooye. Matal waxaynu ognahay gaaladan soo duushay inay muslimiin 10 ama 20 wataan, laakiin biacyaani ma naqaano. Xabadda sugsi baan ugu ridaynaa, mid aan ka leexayna lama arko. Mar haddayna noqon, haddaad taqaano sooma, xabadda waad lisi, laakiin waad iska ilaalin asagii. Warkaama Etoobiyaanki mise kii Soomaaliga ee lasoo maxbuuska ahaa waad ka leexinaysa, u qasti maysid. Hadday raacdana waxaa weeyaan waa muslim dhintay tabacan laa qasdan. Waynu ka soo ku noqon mayna hawsha ayada. Waxaynu leenahay marka waa yahay haddii muslimkii mukraha ah ee xataa gaalnimada loogu cudurdaaray loo cudurdaari waayo, oo Cabbaas ay saa uu ku dhiban gaadhay, markii la qabtayna saa looga qaaday, muxuu ahaa, fidihii iyo madax furashada looga qaaday, Ilaahayna uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, nabiguna waagii dambe xoolihii uu wax u celiyey. Ayib, markay ansaariya wiilkaanu abtiga u nahay, gabadhaan u dhashay, ree baan u nahay, aabbihi Cabdimudalib bay dhaleen, aan wax u cafiyey, nabig wuxuu: wallaahi laa tadaruuna minha dirhaman. Idan haddii mukrah oo macduura fi kulli almasaa'il, fi jamiici almasaa'il, mukrah waa macduur ilaa masaa'il khaasa mooyeen oo ku saabsan naf aad dilaysa iyo zina iyo wixii lamida, taas maya. Laakiin adiga wixii gaalnimo ku saabsan ama xaqullaahi ah waad u fasaxan tahay. Ninkaaba haddii loo cudurdaari waaye, nin biikhtiyaari ku fadhiya ama goofka ku degan ama iskiiba meesha u dhex fadhiya, gaala laga kari laayahay, xabadda ka duwayaan la ridin, sheeko jirta ma aha. Waa warkii sufahada, waa warka asaga ah. Weliba waa markay xaajo jirta aynu ka hadlaynaa, ma kama hadlaynaa maraysan xaajo jirin. Markay xaajo jirto ama daruuro jirto ama baahi jihaad ay jirto, waa kelima itifaaqiya bayna almuslimiin. Haddii inta ay ku anfici wey, xadiidu Ibni Cabbaas baanu keenaynaa fi saxiix Albukhaari, 4320, 4596, 7085, 6674. Intaas goor buu soo celiyey. Abwaabtu ku soo celiyey qaybo waxaa ka mid ah aanu tilmaami doonno. Waxaa wariya Nasaa'i fi lkubra, meelo badan ba xadiid ku yimid. Xadiis Ibni Cabbaas muxuu leeyahay? Waxaa la weydiiyey: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum, qaluu kuna mustadcafiina fi lard, qaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha, faulaa'ika ma'waahum jahannam hee wasaa'ad masiir. Nimanka hoosta laga xariiqay. Ibn Cabbaas oo nooga jilcay aayadda aanu fahanni, waa idin jilcnayaa buuri: ana naasan min almuslimiina kaanuu maca almushrikiin yukahiruuna sawaad almushrikiin, fayaأti axadahum alsahmu yurmaa bihi fayusiibuhu fayaqtuluh aw yudrab fayuqtal, fanazalat alaaya, faanzla allahu subxaanahu wa tacala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ika ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum. Qolyo muslimiin ah oo Maka joogay oo hijroon kara, inay soo hijroodaan awood u lahaa, baan meel la u kicin oo hijroon waaye. Dagaalihii Beder oo kala yaa xoog lagu soo kaxeeyey, dagaalkii baa la keenay. Muslimiintuna waa ogaayeen jihaadaysa reer Madiino In muslimiin mustadcafiina la soo qasbay xaggana, laakiin awoodi karin inay halgamaan. Istidcaafka waxaan uga jeeda waa laga xog badnaa baan uga jeedaa nimankan, laakiin niman hijroon kalay ahaayeen. Maadaama ay hijroon waayeen, gaaladuna ay saa ku soo qasabtoy dagaalka ku keentay, muslimiintu waa jareen. Midkood baa falaadh baa ku dhici kalow, seef baa ku dhici kalow, waa la garaaci kalow, waa la laayay. Muslimiintu waxaa la yidhi ha u bixina nimanka ayaga ah, ayagaa dhaalimiin ah. Maxay u carari waayeen? Maxaa maka dhigay? May ka hijroodaan? Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika dhaalimi anfusihim, qolyaha ay malaa'igtu nafta ka qaadayso ayagoo naftooda dulmiyey. Qaaluu fiima kuntum, maxaa ku jirteen? Fii ayi shayin kuntum, maxaa idin dhex fadhiisiyey gaalo? Maxaa maka ku dhigay? Miyaadan dhaqaaqi karin? Ila almustadcafiina la odhan doono waa taqaanaan. Mustadcafiintu laftirkoodu kun waxay kaga duwan yihiin fii xukmi alaakhira bay kaga duwan yihiin, ama fi lxukmi dunyawi nafsa shay wey, haddaan dilo noloma haysto. Man kahara sawaada qawmin fahuwa minhum wey. Amaa kuwan ayagu murqaha waaweynee hijroon karay, fi dunya wa fi laakhira u dhammaatay, saa ku dhammaaday. Maxaa yeelay in la soo qasbo waxay ka dhalatay macsiya ay galeen oo maxay ahayd? Hijradii bay ka tageen waajibka saaraa. Kadib markay carari waayeen baa lasoo qabtay, dagaalka galaa la hadii ku dhacaysa waa la qasbay. Haddaad carar lahayd yaa ku qasbi lahaa? Idan saasaad ku noqday daalima anfusihim. Qolyaha mustadcafiinta ayagu dembi ma laha, laakiin annagu gaadhiga u joojin mayno. Warkaas horta hor baynu ka soo hadalnay. Waxay ku kala duwan yihiin fi lxukm alaakhira ku kala duwan yihiin, amaa hawsha iyada kuma kala duwano. Waxaan leenahay Bukhaari wuxuu u baabaystay aayaddan markuu ka hadlahayay baabu man kariha an yukahira sawaada alfitani waaldulmi buuri. Idan haddiiba muslimiin lasoo qafaalay ay Beder ka qayb galeen, saana ay ku dhammaadeen, muslimiintuna laayeen, walow tazayaluu aw xagee aadda waa yahay, walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'u mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum, xaggeed geyseen? May Beder ka shaqayso? Ina aladiina tawafaahum may ka shaqayso? Ibn Cabbaas nimankan uu ka sheekeynaya la jaray een u imaanay muslimiin inay dhibaan u imaanay ee lasoo qasbay ee seeftu ay ka adeegtay, gamuunkuna uu ka adeegtay, may ka shaqayso? Walowlaa rijaalan maxay uga shaqayn weyd? Laba aflayntaa la iska daayo. Nin dhalinyaro kamid shalay wuxuu weydiinay wadaad baa wuxuu leeyahay idinkuma ilaah baa tihiin? Ilahay baa dadka iswada raaciye, idinkuma ilaah baa tihiin? Annagu ilaah ma dhihin, laakiin addoomihiisi baan nahay. Soo saan maaha? Addoomihiisaan ahana waxaan isleenahay waxaad ku jihaadaysaan fii sabiilihi, addoommo Ilaahay xaggana ku dagaalamaysaa inuu isleenahay insha Allahu tacaala fii sabiili baan nahay. Waxaynu cadaabno biamri illahi baanu ku cadaabaynaa. Ninkii marka hawsha asagu mudnaana hadda way qaaday, ninkaan mudnayn aan ku khaldannayna shahiid dhintay way u dhintay liajli maslaxati addiini waljihaad. Shaynu ka soo lagu noqon maayo. Warku waa iska cadiya, waa kooban yahay. Marka nin asagu samaysanaya shubahaadka oo doonaya inuu indhaha qabsado, ayib, nin baa le col baa kugu soo socday, indhuhu qabsaday. Haddii indhaha qabsato col baa kugu soo socda, moogta kaaga istaagi maaye. Laba goorba waa lagu iman. Dad waxaa jira markii naftu meel ay wax geeyaan waaya waxay doonaan iska sheegay. Ma ilaah baa tihi? War ma ilaah baa tihi? Maxay tahay waxaas? Wax meesha ku jira niqaash cilmiga la imow, sheekh, ka hadal, adilo la imow, laakiin ma ilaah baa tihiin iyo dadku idinku maa kala saartaanayo. Annaga waxaan Allah inaga awood badnaa ina abuuraya khaaliqa ayaga ahaa oo awoodaya inuuba kala saaraa kala saari waaye. Famaa baalu daciifi almakhluuq almiskiin amarna la siiyey. Ilaahu amarkii baan qaatay, muslimaan ogeyna waa ku dhintay, hadda adigu xaal mari wey. Warku waa iska kooban yahay. Ilaahu amarkaadna siisay annagu fulinay, muslim aanan ka warqabin baa ku dhintay, haddii xaal iyo xumayn ku samayn adugu adaa ku samayn xili kara allow. Warku waa iska kooban yahay. War aduu raallo baad adaa meesha dhex maxaa ku dhex fadhiisiiyey? Orod meelaha ka bax. Hawshu way koobanta. Laakiin in mujaahidiinta la xaagto lagu wareegeysto, muslimiin baa laynayaa iyo waxbaa la qaybinhayaa, maxaa dhigay ninka loo qaybin meesha fadhiisiiyey? Ma asagu qaybihi hoobiya? Waxaan jirin wey mogtahay, waxaan jirin baa lagu wareegeysanhaya. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidkan ku hadlaya xadiidka Ibn Cabbaas hadda aynu marayn, wa fiihi takhti'atu man yuqiimu bayna ahli almacsiya, in gaf Alla ku xukumay saxaabo iyo rasuulkuna ku xukumeen baa ku cadbuuri meesha ninka ku nagaada dad ahlu macsiya dhex jooga biikhtiyaarihi, weliba asaga khiyaarkiisa ku dhex jooga, laa liqasdin saxiixin min inkaarin calayhi maala aw rajaa'i inqaadi muslimin min halakatin, wa ana alqaadira cala altaxawuli canhum laa yucdar. Warkuu fiirso, dhegaysa warka Xaafid ibn Xajar. Ninka asagu u dhex jooga gaalada.
Ama ahlu macsiya matalan baan u jeednaa, ahlu macsiya ku daayi. Ahlu macsiya ninka u dhex joogay qasad saxiixa inta u sheegtay aad waanisid, asagoo qolya moorya inuu waaniyo oo aayada ku akhriyo qur'aan oo waani doon haya ay xabuubsa qabsatay. Nimankii baa helay wadaadaha eber, asagii waa la israaciyay. Wadaad garwey meesha dhex yaalla iyo mooryaan taqsiintu halkaa joogto ood moodayso niman qabri ka soo baxay. Maca salaama, noloma haysto. Khaladka asagaa iskale, annagu shuqul kuma lihin. Laakiin xagga annagu ka khaldan yahay, laakiin xagga Allah subxaana wa tacaala kama khaldana wey. Annagu hadda asagaa inaan dil asagaa sabab u ahaa maanan ogeyn. Quluubulcaarifiin ma nihin, urkuballana ma nihin, howlaan fusaynaya, howlo qaran baanu ku jirray. Asaguna dan wanaagsan buu u soo kacay, Rabbi baa la xisaabtamaya subxana wa tacaala. Intaa waa mid. Ama muslim baad balaaya ka badbaadinaysay matalan. Wuxuu yidhi laakiin wa ana alqaadira, ninka awoodi kara cala taxawuli, meeshay mooryaantu joogtay iyo gaaladu ninka ka guuri karaay, cala taxawuli canhum laa yucdar ba asagu ninkaa loo cudurdaari maayo. Wadaaduhu hadda markay hawsha qayban hayaan waxaa la ii sheegay hee inay bayaan jeediyaan: war iskaga guura meeshaas, waan ka adeeganaynaa, jooga Soomaaliya, meesha ka baxa. War waxba sheegi maysaan, axmaar iskaga celin kartaan, naga fadhiista, nag nag baad ku haysaa, naga fadhiista, hadhow bay baashu leefaysaa, dembigeeyaa iskale. Wa ana alqaadira cala ataxawuli canhum laa yucdar, kama waqaca liladiina kaanuu aslamuu ومنعهم المشركون من أهلهم من الهجرة، ثم كانوا يخرجون مع المشركين لا لقصد قتال المسلمين بل لإيهام كثرتهم في عيون المسلمين، فحصلت لهم المؤاخذة بذلك. فرأى عكرمة أن من خرج في جيش يقاتلون المسلمين بإثم وإن لم يقاتل ولا نوى ذلك، عفوا، ويتأيد ذلك في عكسه بحديث هم القوم لا يشقى جليسهم. قياس العكس baa loo yaqaanaa, waa taqaanaa. Waxaa weeye matalan waa saxaabigii markii uu maqlay Nabi Maxamed oo ninkii xaaskiisa u tagay ajri baa loo qorhaya. Wuxuu Nabi Maxamed aynu garanne wax isweydiintu ma xumee, ma anoo dantaydii ay hayso oo dareen dumar u baahan oo hidaan hidhaya haddaan danti guto oon meesha ku nafiso haddaan ajri lii qorhaya, anaaba danaystay. Nin wuxuu yidhi adoo danaystay oo fooyoobaaday oo indhaha kala qaaday ba haddana ajri laguu qorhayaa. Nabi aan ku fahansiiya le, haddii aad danahaadi ku gudato meel xaaraana maxaa lagu qori lahaa? Dembi. Wakadalika walcaksu saxiix wey, qiyaas alcagsi baa loo yaqaana. Matalan fi saxiixayn waa taqaana iyo xadiidka saxiixa ah ee caanka ah, meel kasta waad ku marteen. Dad muslimiinoo meel fadhiyo waani iyo wacdi dhegaysan hayaa qolya iska soo fadhiisteen. Saddex nin baa soo martay, mid wuu dhaafay, mid kalena wuxuu aad fiirisid, ku aan ayaga ka mid ahayn dankaan ahayn baa iska fadhiisan yidhiba, muraad kaleu iska leeyahay. Naxariistii raxmaddii la qaybinhayay ayagii markii loo qaybiyey, kan asagu dana kale u fadhiyeyba. Ilahay kan kuma jiraa le, shuqul kuma laha, hawlahan dana kale xisaabo kale u jooga. Ilaahay wuxuu odhanhayaa hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Maxaa yeele waa qolo ninka la fadhiista marnaba uusan hoogayn. Kii ka tirsanaa iyo kaan ka tirsanayn kulli ha loo qaybiyo, waa lacagta loo qaybiyo iyo khayrka. Walcaksu saxiix, qolyo tuugoo khaa'imiina oo ahlu macsiye ah ninka dhex fadhiistay ka mid noqda asna waa maxay? Hum alqawmu yashqaa jaliisuhum. Soo warcad maha, waa nafs shay. Sheekh xaafidkaa sidaa odhanaya Fatxulbaariga, waa runtii mujalladka 13aad 41 ilaa 42 lagu laabto. Aynu silcina aayadda hoos u soo deg. Intaas waa korwareegi, hoos soo deg. Walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaa lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara. Ninka odhanayaay ma bannaano gaalo iyo muslimiin isdhex jooga in xabad lagu ridaayo, lafdiga macaru ku dheggan yahay. Wuxuuna ku leeyahay macara waxaa weeye dembi baa idinku dhacahay oo fatusiibakum idaa asiibto minhum min qitaali almuslimiin wa qatlihim macaratun ay ithmun wa jurmun. Sidaa darteed meeshaa dembi ka kasbayso looma bannaana, ma bannaan, xaaraan bay kaa tahay buu ku leeyahay. Idan laakiin lafdu lmacara in dembi lagu fasirayo waa daciifun naqlan wa caqlan, lianna alcar asalkiisu waxaa weeye waa cadhada ama baalkan isnaanku u taqaanaan wey. Maxaa yeelay see loogu fasirahayaa dembi? Ruuxa muslimka wuxuusan ogayn ma dembi buu ku leeyahay? Aayadda caddaynaysa muslimiintu dadkay dilahayaan inaysan ogayn, walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'u mu'minaat kuwaasoo lam taclamuuhum aydan ogayn, xaggana aydan garanayn. Lam taclamuuhum waa sifo u laabanaysa mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka. Idan ruuxa muslimkee dagaalamay ruuxuusan ogayn dembi baa looga qori, Waa mukhaalif lilkitaab wasunna. Idan macara dembi miya? Wax kala sheeg wadaad soo socon lay. Macara dembi maaha, wax kala sheeg. Sidaa darteed Ibn Catiya Almaliki fi kitaabi Almuxarar Alwajiiz wuxuu leeyahay: wahaadaani daciifaani. In lagu fasiro dembi iyo lagu fasiro diyo mag wey, fatusiibakum minhum macara, bimacnaa mag baa idinku waajibi ruuxa disheen, qisaas mala, laakiin mag baa waajibi ama dembi baa kaa soo raaci ruuxu muslimkaa. Waa daciif buu labada qowl, liannahu laa ithma walaa diyata fi qatli mu'minin mastuur liimaan min ahli xarb. Waxaa cad oo waadixa, adila ay caddaynaysaa iyo aqwaal ahlicilmi, ruuxa muslimkaa ee iimaankiisa qarsanhaya oo mu'minu aali Fircoon oo kale ah, yaktumu iimaanahu, haddii annagu intaan gaala ku soo duullo uu ku dhex dhintaay, magna ma laha, diyana ma laha, qisaasna ma laha. Aayadduna waxay caddaysay muslimiinta Maka ku noolaa inaysan muslimiinta mujaahidiinta aysan ka warqabin, oysan ogeyn, aysan garanayn. Idan muslim mustakfin biiimaanihi ah oon laga warqabin dilkiisii, dembi baa ka dhalan ama diya ka waajibi, waa baatil min aslihi. Warka waa fahanteen bay la tahay. Sidoo kale waxaa odhanaya alimaam Abubakr Aljasaas fi Axkaami Alqur'an, mujalladka saddexaad, 526, wuxuu leeyahay: wa hada baatilun لأن الله سبحانه وتعالى قد أخبر أن ذلك لو وقع كان بغير علم منا، لقوله تعالى: لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ولا مأثم عليه، على المسلم فيما لم يعلمه ولم يضع الله عليه دليلا. قال الله تعالى: وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت به قلوبكم. Soo saa maaha dee? Dembi oo dhan ma jira aayaddu leedahayba. Waxaad ku khaldanteen aydan ogayn dembi idama saaran, nas sariixa wey. Aayaddana dembi baad ku fasirtay macara, idan iskeeni mahayaan. Laysa calaykum junaax baa la yidhi, idan isu keen. Idan macara meel kale la aad, macara kaa socon maysa. Macara marka waxaa weeye oo culumada ku fasireen masalada ku habsaday, macarada waxaa weeye xoogow isxumayn ah. Aduu gaal weyn dil baad lahayde, markaad shan nin disho leedahay saddexdaa muslimiin ah, soo xumaan maysid. Adiga mujaahid baa tahay, dhiig muslim kuma degdegaysid, waa ognahay sheekh. Nin naftiisii soo xidhxidhay oo adduunyadiisii ka soo tegey oo Ilaahay janna ka doonahaya oo gaal hor taagan, niman yahu muslim ku degdegi maya, yayna iswereerin. Wax jira ma warka asaga ah. Wixii dhaca waa khada fardi ah oon loo qasdin weeye. Hadday kas noqotona ma badno. Idan ruuxii ruuxa muslimka noocaas ee janno doonahaya ee gaal ku shiid lahaa, markuu 20 intuu dhigo la yidhaahdo shan baa muslimiina, 15na waa gaalo, xoogow iimaankiisu wuu hawsha u dhibsanaya. Almacara marka waa ceebtaas iyo taxasurka iyo asafka uu ruuxa muslimka dareemayo wey. Hada huwa. Laakiin waa dembi iyo waa diyo, waa war baatila wey. Ha laga soo gooyo niman waaweyn oo culamaa, laakiin waa baatil min aslihi. Maxaa yeelay annagu qaa'ilka eegi mayna, qowlka ayaana xukuma, qowlkan miisaaniya maxkamad saarayna. Yacni ictiraad kale, aayadda marka warkeedu waa dhammaaday. Haddaan dembina iga soo raacaynin, diyana aan laigu walhayn, maxaad igu diidantahay inaan gaal ku shiido, muslimkan Ilahay janna ka xaadiriyo anuu haddaan ku qaldamay? Warku waa dhammaaday. Waxaa kaloo dhici karta in hawshu ay khaas ku tahay xaramu Maka, Maka xaramkeedii, oo xataa gaaladii joogtuu Rabbi difaacay. Markuu Abraha ku soo dilay, mushrikiin alcarab baa la difaacay. Ayib, nabigoo socdaa hashiisa Alqaswaa fadhiisatay, khala'at alqaswaa, caadana oma ahayn, laakiin xabasahaa xaabisulfiil. Quraysh maanta hadday ila timaadda, waxay Ilaahay ku weynahayaan waa ka aqbalahayaan. Intaasoo howlaa tahay hawl khaas ah oo loo diidanaa inay muslimiintu meeshaa dhiig ku daadiyaan gaal iyo islaamba ayaa dhici karta. Maxaa yeelay xataa yowmu fatxa, fatxi Makan u jeedaa, saaca min naar baa nabiga loo fasaxay. U fiirso, markuu yowm Maka qabanhayay, yowm fatxi Maka qabanhayay, wa inamaa uxillat lii saacatu min nahaar. U fiirso, hawshu hawl u khaasa ah xaramka iyo howlihiisa kuna lugla sulxudayo inay tahay macquula. Hadday ku anfici weydo macaradu, waxaan leenahay laa dembina ma aha, diyana ma aha, laa min lafdihi, lafdigu kuma tusahayo inuu diya yahay, inuu dembi yahay, walaa min hayri daliil kaloo ku tusina ma jiraan. Waxaan macaro ku fasirayno waa qamiga iyo murugta iyo loobahaarka ruuxa muslimka ah ka soo gaadhaysa mujaahidka markuu ogaado in gacantii ruux muslim uu ku dhintay. Hada huwa, inta aan weeye.
Intaana insha Allahu tacaala wuxuu u qastay ma aha ama uu kas u sameeyey, Ilaahayna waxba ku yeeli maayo, sharciguna xugum ma saarin. Qodobka shanaad ee qodobka 10aad baan rabaa, sagaal qodob baan soo sheegay. Waxaa weeyaan aayaddu iska badaa wax oo dhan badaa, bal ayada keligeed miisaan ii saar. Aayaddu laa min qariib walaa min baciid ma tusayso in shaygu xaaraan kaa yahay. Hadday muslimiin iyo gaala isku dhex jiraan ama gaaladu ay muslimiin fooda ku soo qabsato, inaan lala dagaalami karin aysan bannaanayn, aayaddu xaggay ka tustay? Aayadda ma nahyi baa ku jira, culamo Allah? Bal ka soo saara. Ma bannaano iyo hayeeli maad ku haysaan? Aayaddu waa khabar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka wuxuu idiin kala baajiyey oo isku hardin weydeen in dad muslimiina meesha ay ku jireen, dana kalena meesha laga lahaa iyo xikam kale. Haadaa hu macnaha ugu fog aayaddu faa'iidan waxaa weeye, mujaahidiinta waxaa u bannaan markay ogaadaan meesha in la isku laban yahay, muslimiin maxaabiis iyo macduuriin ay meesha joogaan, gaalo geesaweyna ay fadhido, waxay xaq u leeyihiin inay iska daayaan, inay ku gaaciyaan xaq bay u leeyihiin. Hada hu. Intaa ka badan aayaddan ka keenay waa tacasuf, qardajeex iyo warar weeye. Xaggee kaga jira macnaha aad leedahay ma bannaano, lama ridi karo, walow tazayaluu lacdam baladu keen? Xogu waraqaadka waa akhrisateen, alusuulla waa ku darsateen baan u malaynhayaa, baryahana rag waaweyn baaba la sheegahayay. Idan bal idinku ka keena waa yahay qawaaniin aladilla iyo siyaqa qaabka wax loo daliishado iyo dalaalatul alfaadka intaad fiirsan, qawaaniin baa taqaanaan, ka keena aayadda ma bannaano iyo xabad mariga ka keena. Miyaad ku haysaan? Macnaha ku jira keliya waxaa weeye, waxaa u bannaan ninka mujaahidka ah inuu joojiyo iqtidaa'an bilaaya. Waxaa kaloo u bannaan inuu xabadda furo iqtidaa'an waimtithaalan bixadiid Ibni Cabbaas wa xadiid Alcabaas bn Cabdilmuddalib weynaa iyo aayadahan soo akhrinay iyo nusuusta oo dhan iyo qaacidada almusallama ana man kadara sawaada qawmin fahuwa minhum. 20 daliilan baa xaggan taagan. Aayad macnaheedu uusan caddayn oo mutashaabiha noqon karta marka loo eego nusuusta kale ba waxaad rabtaa inaad majiga iga geedo, igu riixdo, nusuusta kale aad bannaanka aad ka marto. Musiibo wey, sheekh. Yacni haddaynu insaafno waxaan leenahay aayaddu mujarad maa fiiha waxa weeye, yacni akthar maa fiiha waxaa weeye inay faa'iidaysay in dagaalka la joojin karo ama laga baaqsan karo markay xaaladu sidaa tahay. Nusuusta kalena waxay faa'iidaysay in lagu dhaqaaqi karo, laakiin taxriim meesha kuma jiro, laa min qariib walaa min baciid. Waqad ansafa fi dalika alimaam Abu Bakr Alrazi fi qowli, wuxuu uhi: liana akthara ma fiiha أن الله تعالى كف المسلمين عنهم لأنه كان فيهم قوم مسلمون، وذلك إنما يدل على إباحة ترك رميهم والإقدام عليهم، فلا دلالة على حظر الإقدام عليهم مع العلم بأن فيهم مسلمين. Weliba markaan ognahay weybu. طيب، لأنه جائز أن يبيح الكف عنهم لأجل المسلمين، وجائز أيضا إباحة الإقدام عليهم وجائز أيضا إباحة الإقدام وعلى وجه تخيير بوري. فإذا لا دلالة على حظر الإقدام. أحكام القرآن كأولابو. Intaa markaynu aayadda meel saarno waxaan leenahay, niman yow, yaa la iswareerinine, xadiisu Alcabaas baa meeshan taagan, waqad kaana mukrahan. Xadiis Ibni Cabaas baa meesha taagan, muslimiintii mukrahiinta ahaa ay ku soo degtay ina aladiina tawafaahum almalaa'ika. Alqaacida almuqarara fi shariica ana man kasara sawaada qowmin fahuwa minhum fi xukmi dunya. Waxaa meesha taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xarimi waaye jihaadka, xaggana uu dhihi waayo joojiya, markii muslimiin mukrahiin ay ku dhex jireen gaalada, fakayfa bilmukhtaari waalqaadiri cala ataxawuli canhum? Ma bannaano in nusuusta la xambaarsiiyo fedhaha loo geliyo waxaysan qaadi karin. Sidaa darteed ninka loo yaqaana Doctor Xasan Abu Qudda, kitaabkiisa loo yaqaana Qadaaya Fiqiya fi alcalaaqaat adduwaliya xaal alxarbi, wuxuu rajaxay madhab Alaxnaaf. Waa runtii, wuxuu yidhi marka hawsha la dhiraandhiriyo madhab Alaxnaaf baa raajaxa. Ayib, ruuxa muslimkii saa ku dhintay qisaasna naguma laha, diyana naguma laha, kafaarana naguma laha. Xukumkii reer Aalu Badar ragga ku dhammaaday ee mushrikiinta soo raacay ee mukrahiintaabuu la xugum yahay. Annaguna hawshaanu wadaynaa limaslaxati alislaam buu u dhintay, Ilaahay baa abaal marin doona. Annaguna hawsha iyo xifaadu diin iyo halgankaynu ku jiraynaa. Maxaa yeelay ruuxa muslimkaa haddii la yidhahda mujaahidka haddaad maanta muslim disho waa lagu qisaasi adoo gaalka u socda. Haddii aad adoo gaalka u socda muslim meeshaa ku dhintay aadan ogayn, aadan u qasdin, waa diya lagaa rabaa. Xaggee magtaa ka keenahaya?
Mujaahidka $100 heli lahaa bishii ama 5 maalmood qada haya dagaalamaya, haddaad tirahda iska ilaali goobafka Xamar, hadduu ku dhinto ninaadan ogeyn oo muslim ah oo aduu xabad ku rido oo gaalka u socdo, waxaa lagaa rabaa 100 halaad oo geela. Xagee keenaya taa? Macna waxa jihaadka la joojiyo, kafaaro ama naf ha xoreeyo ama 2 bilood ha soomo, wuuba dhaqaaqi lahay, qoriguba qaadi lahay. Xaggee u socotaan? Ma wareersantihiin? Yacni waxaas oo dhan waa hadalla aad dadka qaarka iska hindiseen, wain kaana fiihim a'imma, laakiin marka suuqu naqdi la marahayo iyo taxqiiq mas'aladu waxaa weeye ree Axnaaf baa ku fadhiya, walxaqu macahum, maca Sufyaan Athawri, wajazahum Allahu khayran. Sidaa darteed xataa Sheekh Mashhuur kitaabka waa idin sheegay, muxuu ahaa ninka hore, Doctor Xasan Abu Qudda, asagu waa kitaabkiisa aan sheegay 151 ugu laabta. Amaa Sheekh Xasan Mashhuur Salmaan, Mashhuur Xasan Aali Salmaan, wuxuu leeyahay markuu masaladii ka soo hadlay kitaabka uu taxqiijiyey Alinjaad fi abwaab aljihaad, wuxuu leeyahay: wa qowlu alxanafiyati hada wajiihun wa qawiyun aydan buu. Qowlka xanafiyadu waa qowl quruxsan buuri oo jid leh, wamaca dalika xoog badan buuri. Waalqatlu huna laysa min baabi alqatli alkhata'i almaxd walaa min baabi alqatli alcamd wa shibhi alcamd. Waa runtii, war horta dilka aan ruuxa muslimka aan ogeyn uu ku dhintay safka gaalada uu ku dhex dhintay ama xabad gaalowda ay ku dhacday, ma dil ka saa maxdi ah haddaba lii qisaasay, mise waa dil khada ah oo markaa mag baa ka waajibi, mise waa shibhu lcamdi oo mag yar xoog badan baa ka waajibi oo nooc tiyo kale ka duwan? Caddeeya dilkan meesha ka dhacay laa min baabi alkhata almaxd walaa min baabi alcamdi almaxd walaa shibh midna ma ah. Waa qatli, waa maxay hee? Limaslaxati addiini wa limaslaxati aljihaad wey. Waana gooni asagu. Muslimkii la dilayna waa badbaadahaya hadduusan dembi kale ku jirin iyo daro kale meesha uusan ka wadin, anaguna waan badbaadaynaa. Ilahay baan hadhow abaalmarin doonaa. Ha lagu laabto kitaabka loo yaqaanaayey mujalladka koowaad 242, Alinjaad fi abwaab taxqiiq uu sheekhu ku leeyahay. Waxaan leenahay hawsha hore ha u socoto insha Allahu tacala. Taqriirkii shanaad baynu berri khamiis soo socda geli doonaa. Hadalkan intaasuu igaga dhan yahay, wabillahi towfiiq. Ninba wuxuu soo qoray: hal yajuuzu alintixaar did alcadow? Ilaa aad soo bedesho ka jawaabi mahayo. Hal yajuuz alcamaliyaat alistishaadiya aw alfidaiya soo qor, laakiin intixaar yeeli mahayo. ما حكم من يجاهد في الصومال بدون إذن والده وهو يدعو عليه ليلا ونهارا لأن أبوه فقير يحتاج إلى مساعدة ابنه له؟ جزاك الله خيرا، جزيت خيرا. Maxaad leediin ka jawaab hadi? Tafriidu sufaa waa sugaysaan soo ma? Waxaan u qaatay inaad ishaaraad ka fahanteen. Ishaaraadka muxuu alkayis alcaaqil takfiil ishaara. Sufahadu howlahan ku jira waxaa ka mid ah nimanka la soo taagan muslimiin baa la gumaada, la baabi'iyey, hobiya loo qaybiya, dadkaa la iska dila. Hada min safahatihim. Warka sufahada waxaa ka mid ah: ma ilaah kalaa tihiin idinku? Ilahay baa dadka israaciye. Sufahada warkooda wey sheekh, yacni hoosa loo dego, masaa'ilka la iska taxqiijiyo, masalada ha la baadho. Marka aad ogaatay inay tahay masale khilaafiya oo khilaaf uu ku jirana, mujaahidkii adugu ku khilaafay ee ra'yiga kala qaatay kuna dagaalamaya diintaa difaacaya ha ku xadgudbin, bal maslaxadu inaad faraha ka qaada wey. Mar baad masaladu khilaafi tahay, khilaafka inuusan xoog badnayn oo ijtihaadi yahay, tarjiixna ka suura galo, inaad ka gaabsato limaslaxati aljihaad walimaslaxati almujaahidiin baa wanaagsan. Haddii aad dhariijiso soo maaha, waxaa macquula inaad baabka sufahada gasho. Wabillahi towfiiq. Muslimiintu maanta ay ku jiraan waa jihaadu dafci, ghaswu duulaan oo daliba ma jiro, waa ogtihiin, waa horaa u dambaysay. Jihaadku laga soo bilaabay 800 sano ka hor, 800 sano wixii laga soo bilaabo jihaadku fardu cayn buu ahaa. Haddii iimaan nagu jiro ama aynu xoogow dhiig leenahay, shanta sabab waa qunuudi lahayd. Qunuutu nawaasil baa sunno ah.